Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada dersigan. Dersigan waa dersi aada u muhiim ah. Dersigan waxaan ku practice garan doonaa oo aan wada dhisi doonaa project. Projectigaasna mawaadiicda aan practice ku sameyn doono ayaa ah mawaadiicda aan ku qaadanay course hadda aan ku jirno oo switchingka iyo wirelesska, intaan soo qaadanay sida VLANka iyo inter VLANka iyo sidoo kale access port iyo trunk port. Wixii aan soo qaadanay coursigan ayaan projectigan ku sameyn doonaa practice. Plus projectigan waxaan practice ku sameyn doonaa mawaadiic aan hore usoo qaadanay, gaar ahaan aan kusoo qaadanay networking basicska sida SSH-ka, DHCP, DNS-ka iyo web serverka, iyo sidoo kale backup configuration. Markaan gudagalno projectiga, arday kastana waxaan ka rajeynayaa marka inuu practice-ka aan sameyn doono iyo projectiga aniga aan darsigan ku dhisi doono inaan adigana dhisto. Dhammaadka darsigana waxaan kuu diri doonaa assignment, oo assignmentigaas oo ah project oo aan kaa rabo inaad soo sameyso oo aad iisoo dirto, aana ila soo wadaagto. Haddii marka projectiga dhisitaankiisa ama inta projectiga ku jirtana aad kala kulanto wax problem aad kusoo wajahana, waa ila soo xiriiri kartaa, waan isla xali doonaa hadduu Alle idmo. Marka projectiga waxyaabahana laga rabo waa mawaadiicdan ama objectiveskana laga rabo waa kuwan. Waxaana laga rabaa marka hore inaan sameyno configuration ku sameyno VLANska, gaar ahaan switcheska inaan configuration ku sameyno oo VLAN ah. Sidoo kale inaan sameyno trunk port iyo access port configuration. Sidoo kale inaan sameyno inter VLAN configuration. Waxaa kaloo objectiveska projectiga kamid ah inaan sameyno DHCP, DNS, web server. Sidoo kale inaan SSH ku enable gareyno switcheska iyo routerska aan projectiga ku isticmaali doono, iyo sidoo kale inaan test connectivity sameyno, oo projectiga markii aan configurationka soo dhameyno waa inuu connectionka between device waa inuu shaqeeyaa connectionka. Marka saa ku ogaanayna waa inaan test sameynaa, kadibna waa inaan sameynaa marka backup configurationka aan ku sameynay switcheska iyo routerska. Topologyga marka aan practice ku sameyn doono waatan, waa topologygan. Waxaan hadda halkan ku haysanaa dhismo ama dabaq, dabaqaas oo ka kooban dhowr biyaano: biyaanada koowaad, biyaanada labaad, biyaanada saddexaad. Waxaan haysanaa marka saddex VLAN. Saddexda VLAN marka colorradan ayaan kala siiyey. Hadda ayaan idin sheegi doonaa colorradan waxa ay kala yihiin. Colorka bluega wuxuu u taagan yahay VLAN 10, VLAN 10. Magaca aan siinayno VLAN-kana waxaan siinaynaa MG. Sidoo kale colorka kale wuxuu u taagan yahay VLAN 20, waxaan siin doonaa sidoo kale magaca MR. Colorka saddexaadna wuxuu inoogu taagan yahay VLAN 30, waxaana siin doonaa magaca ah ACC. Marka haddaan colorada meeshan ku qoro, haddaan u laabano topologyga, colorka waxaan siin doonaa sidoo kale VLAN 20. Sidoo kale colorka guduudan wuxuu inoo matali doonaa VLAN 30. Waa kan marka coloriska. Sema hadda ujeedno, waxaan haysanaa keliya saddex VLAN. Labadan computer VLANka ay soo galaan waa VLANka colorka guduudan aan siinay. Haddaan fiirino VLAN colorka guduudan inoo leh waa VLAN 30. Sidoo kale kombiyuutaradan oo kale oo colorkan leh waxay soo gali doonaan, markii aan eegno halkan, waa VLAN 20. Colorka buluugan wuxuu inoo matali doonaa VLAN 10. Sidoo kale waxaan meeshan ku haysanaa router. Routerka waxaan ku xiri karnaa switchkan ama switchkan ama switchkan hadda, laakiin waxaan ku xiraynaa switchkan ayaan ku xiri doonaa. Marka hore aan connectionka switcheska aan sameeyo iyo sidoo kale connectionka computerada iyo switcheska. Intaan marka sameynin connectionka, waxaan ula jeedaa cableska. Cableska aniga ahaan waxaan sameyn doonaa mar allaala markii switch kasto markaan configurationkiisa sameynayo ayaan cableskiisana sameyn doonaa. Laakiin adiga video waa istaaji kartaa oo sawirkan dhan inta dhistid oo topologygan adiga Packet Tracer ku dhisto oo isku xirxirto, kadib ayaa configurationka marka ila bilaabi kartaa. Laakiin hadda aniga waxaan sameyn doonaa switchka markii aan configurationka ku sameynayo ayaan cableskiisana xiri doonaa. Hadda sidan ayaan ku daynayaa. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa oo aan rabnaa IP addresseska. IP addresska VLAN 10 waxaan sii doonaa 192.168.10.0. Sidoo kale VLANiska oo VLAN IP addresska ula jeeda ee VLAN 20 waxaan sii doonaa 192.168.20.0. Sidoo kale VLAN 30 waxaan sii doonaa 192.168.30.0. IP addresska hadda aan qaatay, subnet maskigooda waa same. Subnet maskigooda waxaan qaadan doonaa saddex mar 255 255 255 255.0. Sidoo kale marka waxaan rabaa inaan hal arrin aan ku heshiino oo ah IP addresska ugu horeeya Subnet kasto ama network kasto IP addresska ugu horeeya oo .1 ah. Tusaale ahaan, hadda kan imaano, IP-gan ama networkan IP ugu horeeya wuxuu noqonayaa 192.168.10.1 ayuu noqonayaa. Marka IP ugu horeeya oo .1 ka ah waxaan sii doonaa routerka ayaan sii doonaa. Yani qasab ma aha inaad siiso IP ugu horeeyo routerka. Inaga hadda sidaas ayaan ku heshiinayna. IP-gan ama networkan ay 20 ah, IP-giisa ugu horeeya waa 192.168.20.0, waa network addresska. IP-giisa ugu horeeya wuxuu noqonayaa marka 192.168.20.1. 20.1 waxaan sii doonaa marka sidoo kale routerka. 30.1 waxaan sii doonaa routerka. Wixii kasoo hara marka waxaan sii doonaa switcheska. Yani wixii kasoo hara waxaa ula jeedaa, haddaan IP addresseska aan kugu soo celiyo, waxaan rajeynaya inaad ku wareeriyey, laakiin hadda ayaan kuu sixi doonaa. Waa sida tan marka: assign first IP address to the router. IP addresska ugu horeeyo subnet kasto waxaa siisaa routerka sii. Labo, assign all switches IP address belong to MG VLAN. Maxaa ula jeedaa tan? Waxaa ula jeedaa switcheska IP address ayaan sii doonaa. Switcheska IP addresseska aan sii doono waxaan ka sii doonaa IP addresseska ka tirsan management VLAN. Meesha inaad fahanto waa muhiim. Hadda meeshaan hadda ila fiiriso, innaga waxaan soo barnay markii aan basicska soo joognay, switchka waxaan sii jirnay IP address. Haddaa xasuustid, switchka markay IP address siino, hadafka usii jirnay maxay ahayd? Hadafka usii jirnay switchku IP address wuxuu ahaa inaan switchka kusoo sameyno telnet ama SSH. Macnaheedu ay tahay inaan switchka ka maamulno meel fog. Tusaale ahaan oo kale, haddaan topology wada furno, switchkan kaba soo qaad in aniga aan rabo inaan switchkan soo galo oo configuration ku sameeyo anigoo joogo computerkan. Computerkan wuxuu yaalaa doorka koowaad ama biyaanada koowaad. Switchkan wuxuu yaalaa biyaanada saddexaad ee shirkadda. Anigoo marka halkan fadhiyo ayaan rabaa inaan switchkan soo galo oo configuration ku sameeyo. Waxaa u baahanaa marka inaan switchka IP address siiyo kuna active gareeyo protocolska aan soo baranay oo remote managementiga sida telnetka iyo SSH-ka. Lahad inaga projectkan waxaa nalaga dalbay inaan sameyno SSH. Saa darteed marka switchkan tusaale ahaan SSH ayaan ku enable gareynaynaa, plus IP address ayaan siinaynaa. IP addresskaas ayaan adeegsan doonaa sidaan switchkan kaga maamulno. Marka saddexdan switch aan haysano isku IP address ma siinaysid, waxaa siinaysaa mid kasto IP address u gooni asaga. Switchkan wuxuu kaaga baahan yahay IP address gooni ah, switchkan IP address gooni ah, switchkanna IP address oo gooni ah. Laakiin marka hadda halkan ila fiiriso, inaga waxaan qaadanay saddex network ayaan haysanaa, hal network ma haysano. Marka su-aasha waxay tahay, switchka IP address aan siino ma xumeeya? Switchka IP addresska aan siinayno networkay ka qaadanaa? Ma networkana ka siina IP address, mise networkana IP address kamid ah ayaan switchka siinayaa, mise switchka waxaan siiyaa IP address hoos imaanayo networkan kale? Hadda aniga kugu xadiday. Marka waxaan ku dhahay switcheska saddexda ah IP addresska aad sii doonto mid kasto ha noqdo IP addresskaas IP address ka tirsan IP addresska ee aan siinay VLANka managementiga. VLAN managementiga waa kee? Waa VLANkan oo MG inaga hor qoran tahay. Macnaheedu waxay tahay marka in switcheska saddexda ay qaadan doonaan IP addresses noqonayo 192.168.10. Dot ay ka bilaaban doonaan IP addresses switcheska. Aan halkan ku qorana marka aan hadda aan kusii heshiino waxa aan sii doono switchka. Switchka koowaad S1 ayaan u bixinayaa, waa switchka yaallo dowrka hoose ama biyaanada hoose. Waxaan sii doonaa IP-gan 192.168.10.2. Ogaaw, 10.1 routerka ayaa already qaatay. Waan ku heshiinay taas. Waxaan ku dhahay IP ugu horeeyo routerka c. Marka switchka koowaad waxaan siinaynaa .2 ayaan siinaynaa. Switchka labaad sidoo kale S1 aan kusoo celiyay, kan iga tirmay, waa 192.168.10.2 ayaan sii doonaa.
Switchka labaad waxaan sii doonaa .3. Switchka saddexaad waxaan sii doonaa .4. Saddexdan ayaan kala sii doonaa marka switcheska. Switchka koowaad wuxuu noqon doonaa 192.168.10.2, switchka labaad .3, switchka saddexaad .4. Ka marka S1 ma dheheyno, waa SX. Switchka marka numberkiisa hadduu one yahay wuxuu qaadanaa two, hadduu switchka labaad yahay wuxuu qaadanaa three, hadduu switchka saddexaad yahay wuxuu qaadanaya marka four. Inaa fahanta ayaan rajeynaya. Marka waxaan kaloo marka u baahan nahay intaanan labka gelin inaan ku heshiino. Haddaan isla fiirino meeshaan portiska aan switchkan kasoo qaadan doono, aan ku xiri doono kombiyuutaradan, aniga ayaa xor u ah hadda. Markii waxaan ka hadlayaa markii adiga aan labka sameynayo oo aan haysto topology sidan oo ah aan practice ku sameynayo computerkayga. Laakiin markii aan shirkad joogo oo aan mashruuc waaqic ah aan sameynayo oo shirkad aan network u xirayo, waa laba midkood. Waa midda koowaad, haddii aniga aanan ahayn qofka switchka iyo computerada connectionka ka dhex sameeyey, haddii aniga aanan ahayn oo aniga la iga raba keliya inaan switchka VLAN ku sameeyo, markaas waxaa ku qasbanahay inaan inta waraaq iyo qalin soo qaato oo aan switch kasto iyo godkiisa fiiriyo. Mathalan switchkan oo kale waxaan arkay in computerkan already lagu sii xiray. Mathalan godka 17aad waxaa lagu xiray computerkan, aniga kuma xirin, engineer iga horeeya ku xiray oo connectionka sameeyey oo technician ah oo qalabka isku xirkiisa hor usii sameeyey. Aniga markaa imaado waxaa laga rabaa keliya inaan VLAN ku abuuro switcheskan. Marka waxaan sameynayaa marka documentation aan sameynaa, waxaan qoranaya. Marka waxaan leeyahay matalan S1 switchka koowaad magaca u baxsanaa, godkiisa tusaale ahaan godkaan aan fiirina 17 waxaa ku xiran computerkan. Computerkan yuu hoos imaadaa? Wuxuu hoos imaadaa maamulka, ilan waa buluug. Innaga haddaan fiirino meeshaan colorka buluuga waxaan siinay MG. Marka waxaan leeyahay godka 17aad waxaan kamid dhigi doonaa ama waxaan ka dhigi doonaa god ka tirsan MG VLAN. Sidoo kale sidaas ayaan ku wadaya marka. Laakiin hadda aniga hadda ayaa xor u ah, oo macnaheedu ay tahay aniga hadda ayaa cableska dooran karo iyo meeshaan ku xirayo. Saa darteed marka hadda documentation igaga baahno inaan portiska iyo computer aan isku fiirfiiriyo. Marka waa labadaas mid scenario aa kula kulmaysid real life ahaan. Inta badan adiga ayaa projectiga marka bilowga ka bilaabaya. Haddii marka adiga aad jaaniskaas hesho inaad projectiga adigaba xirxiraysid oo aad ka bilaabaysid meel hoose, marka intaad xirxiraysidba documentationkaagana sii sameyso. Marka waa ina fahanteen ayaan rajeynaya. Marka taas taana kuma daaheno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku heshiino serveriska halka aan dhigayno, gaar ahaan web serverka, DNS-ka iyo DHCP-ga. Waxaan kaloo u baahannahay server kale u baahannahay. Serverka u baahannahayna waa kan. Waxaan u baahannahay TFTP ayaa u baahannahay, ilaan sababta waxaan laga rabaa anaka backup inaan sameyno ugu dambeyn labka. TFTP ayaan u baahannahay. Sidoo kale TFTP marka meeshaan ayaan iska dhigi doonaa. Marka macnaheedu waxay tahay guud ahaan topologygeena waa in laga helaa saddex afar server waa in laga helaa. Aan furno marka topologyga. Server koowaad waa inoo kan, server labaad waa inoo kan, server saddexaad aan soo qaato. Server saddexaad waxaan dhigayaa tusaale ahaan qolada buluug aan ag dhigayaa. Server afraad aan soo qaato, qoladan kale aan ag dhigo. Serveriska marka oo afarta ah, mid wuxuu inoo matalaa TFTP, mid wuxuu inoo matalaa DNS, midba si inoo matalaa. Haddaan magacyadan kula aan ku dul qorano, kan waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan u rabaa inuu noqdo DNS-ka, kan waxaan leeyahay waxaan u rabaa inuu noqdo TFTP-ga, kan waxaan u rabaa ayaan leeyahay tusaale ahaan inuu noqdo web serverka. Sidoo kale DNS iyo TFTP iyo web server, imise server ayaan haysanaa? DHCP. Okay, DHCP marka server ma noqonayo, waxaan ula jeedaa server ma noqonayo, routerka ayaa inoo matali doono DHCP serverka. Marka serverkan dheeri hadda uma baahnin, waan iska cancelinaa. Marka kan no iska dheh, sidan ayaa marka aan ka dhigayna. Laakiin mid kale ogaaw, real life ahaan marka la joogo serveriska, haddii uu yahay server local ah, local wuxuu ula jeedaa server aanan dadka dibadda jooga ama dadka internetka dhankiisa xiga ama dadka shirkadda banaankeeda joogo server aysan soo galaynin haddii uu yahay oo ah server u gaara keliya shaqaalaha shirkadda ee gudaha shirkadda joogo, meel gooni ayaa la dhigaa.
Haddii marka uu yahay serverka server public ahaan loo soo galayo oo dadka banaanka joogan ay soo gali karaanna, meel gooni ayaa la dhigaa. Taa marka waxaa ku baran doontaa markii ay gaarto duruusa security-ga iyo duruusa design-ka. Laakiin inaga darsigan keliya hadafkeenu wuxuu yahay configurationka aan soo baran inaan qabano oo practice ku sameyno. Keliya hadafkeena waa intaas. Marka designka hadda aniga xooga ma saarin. Saa marka ula soco. DNS-ka marka meesha aan dhignay iska fiiri. DNS-ka hadda halkee dhigay? Waxaan dhigay qolada guduudka ayaan ag dhigay. Macnaheedu waxay tahay DNS-kan wuxuu kamid noqon doonaa VLAN-ka qolada guduudan oo ah VLAN 30. Yacni IP-ga uu DNS-kani qaadan doono waa IP ka tirsan VLAN 30. Intaas ayaan rabaa inaad ku fahansiiyo. TFTP-ga VLAN-ku ka tirsan yahay waa VLAN-ka, VLAN colorkan iskale. Haddaan fiirino waa VLAN 20. IP-ga marka uu qaadan doono TFTP serverkan waa IP hoos imaanaya marka VLAN 20. Si lamid ah waa fahanta ayaan rajeynaya. Marka web serverkan sidan ayuu noqon doonaa, laakiin web serverka waxaan rabaa inaan ka dhigo meeshaan sida marka servers u noqdaan servers kala yaalo VLANs kala duwan, si marka practice-ka si fiican inoogu sii fududaado ama si fiican usii fahmo. Waa intaan. Haddana aan kusii heshiino IP addresseska aan sii doono TFTP-ga iyo web serverka iyo DNS-ka. Aan ka bilaabo marka DNS-ka. DNS-ka waxaan ku dhahay wuxuu hoos imaan doonaa qoladan oo VLAN 30 ah. Marka IP addresskoodana waa 192.168.30.1. Iska fiiri, 30.1 waxaan dhahnay routerka ayaan sii doonaa. Ilaan routerka wuxuu qaadan doonaa saddex IP address. Darsi hore ayaan kusoo sharaxay routerka haddaa haysto shan VLAN, routerkaaga shan IP ayaa siinaysaa, ilaan shan network ayaa haystaa. Haddaa haysto saddex VLAN sida hadda aan haysano kale, routerka waxaan siinaynaa saddex IP, ilaan saddex network ayaan haysanaa. 30.1 waa kana marka waa IP addresskan oo routerka. 30.2 ayaan sii doonaa marka DNS serverka, ilaan DNS-ka qoladan ayuu hoos imaadaa. Sawirka markaan fiirinaa waa kan DNS-ka, waana ku hor qoraynaa ama gudihiisa hadda aan iska siino keliga aan ku siiyo. Aan tago marka desktopka, kadib IP configurationka aan qorno marka IP-giisa 192.168.30.2 waa DNS-ka. Copy leh. Default gatewaygiisa yaa noqon doona? Waa routerka. Routerkan IP-giisa maxaan ku heshiinay? Routerka IP-giisa waxaan ku heshiinay waa kan 192.168.30.1. Marka DNS-ka sida ayaan kaga baxnay, waa u imaan doonaa, laakiin waa active gareyn doonaa serviceka DNS-ka, configurationkiisa u imaan doonaa. TFTP-ga qoladan ka tirsan yahay, qoladan waa VLAN 20. Haddaan furo marka TFTP-ga, waxaan siinaynaa marka IP-ga ayaan siinaynaa oo ah 20.2 ayaan siinaynaa. 20.2 ayuu qaadanayaa marka TFTP-ga. Sidoo kale waa TFTP-ga. Sidoo kale gatewaygiisa wuxuu noqonayaa marka cinwaanka routerka. Cinwaanka routerkiisa muxuu noqonayaa marka? Waa 20.1, waa gatewayga VLAN 20, ilaan 20 uu ka tirsan yahay serverkan. 20.2 ayuu qaatay, routerkiisana 20.1 ayuu noqonayaa. Web serverka waxaan ag dhignay qolada buluuga. Marka qolada buluugana waxaan dhahnay waa VLAN 10, ama IP gooda wuxuu noqonayaa 192.168 192.168.10. Marka dot VLAN 10 IP badanaan ka isticmaalnay. Haddaa ila fiirisa meeshaan, VLAN 10 waxaan ka bixinay marka hore 10.1 routerka ayaan dhahna waan sii doonaa. 10.2 switchka koowaad, 10.3 switchka labaad, 10.4 switchka saddexaad, 10.5 ayaan sii doonaa marka serverka. Marka waa web server. Web serverka waxaan sii doonaa 192.168.10.5 ayaan sii doonaa. IP addresska oo gatewaygiisana waa routerka, wuxuu qaadan doonaa 10.1. Weli inaga routerka ma siinin. Sidee ku garta marka inuu 10.1 noqon doono? Waa ta hadda ku heshiin, macnaha waa sii ballaangareysay, macnihi saas waay. Maaha markii aad routerka soo siiso IP addresska inaad halkan IP address ku qori karto keliya maaha. Balaanka waa sii samaysatay, configurationka qaar waa sii samaysan kartaa marka intaadan routerka configuration ku sameynin. Servers waa kasoo baxnay. Maxaa kaloo inoo dhimi inaan ku heshiino? Okay, waxaa imaanayna marka SSH-ka. SSH-ka waxaan ku heshiinaa hadda sidoo kale passwordka. Macnaha markii aan joogno SSH-ka, Haddaa meeshaan ila fiirso ama waxaan u furayaa Paint kale. Waxaan leenahay SSH ka markii la joogo, SSH ka waxaan ku heshiinaynaa domainka. Domainka isticmaalin wuxuu noqonayaa soma.com. Haddaa xustid, SSH wuxuu kaaga baahan yahay domain inaad sameysid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad sameysid markii aan dhahno soma.com waa domainka, passwordka, usernameka waxaan ka dhigaynaa username, waxaan ka dhigaynaa admin. Passwordka SSH ka waxaan ka dhigaynaa sidoo kale, passwordkiisana waxaan ka dhigaynaa 123. Waa username iyo passwordka. Hadda waxaan ku fikirayaa inaan sharaxay SSH in kale. Man umaleynaya inaan sharaxay SSH, ma umaleynayo, sababtoo ah domain iyo username iyo password ma xus inaan sharaxay. Okay, maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah inaan dhaho telnet. Telnet waa hubaa inaan sharaxay. Marka telnet ayaan leeyahay, waan sharxi doonaa SSH hadduu Alla idmo, dibna u fiiri doonaa inaan sharxin kale. 123 ayaan password ka dhigi doonaa oo telnetka. Waxaa kaloo marka ku heshiinaynaa in aan sameyno sida tan: enable secretka oo routerska iyo switcheska oo dhan waxaan ka dhigaynaa passwordkan 222. Sidoo kale console passwordkana waxaan ka dhigi doonaa 111 ayaan ka dhigi doonaa. Marka waxaa isleeyahay marka inaan intaan ayno dhamaatay. SSH kan waxaan ku bedeleynaa telnet ayaan ku bedeleynaa. Mar kale oon projectiga sameyn doono ayaan SSH sharxi doonaa, markaas ayaana kusoo biiri doonaa projectiga. Hadda telnetka ayaan practice kusii sameyn doonaa. Waxaa ku haray backupkana TFTP serverka waa ka hadalnay, meesha IPgiis waan sameysanay. Wax kaloo hadda inoo har ma jiro, inaan shaqada gudagalna ma ahane. Marka aan gudagalna shaqada, bismillah. Ani waxaan ka bilaabaya marka switchkan ayaan ka bilaabayaa shaqada. Marka stepska aan raacayo maxay tahay? Marka stepska oo adigana lagaa rabo inaad sameysid maxay tahay? Stepka koowaad waa kan, step one. Step one, create VLAN. VLAN abuur, switchka markaas joogtid VLAN ku abuur. Step two, waxaa configuration ku sameysaa access portiga oo switchkaas uu leeyahay, portiskiisa access ka dhig, yani inta accesska oo kaga baahan tahay. Step three, trunk portiga configuration ku sameey. Sidoo kale step four, waxaa sameysaa addressing. Addressing inkastoo inaga aan ku sameyn doono DHCP-ga, waxaa sameysaa switch IP address, IP address switchka configuration ku sameey. Step five, waxaa sameysaa passwordska ku xir switchka, oo aan ula jeedo telnetka iyo enableka iyo dhammaan. Step five ayaan telnetka ka dhigaynaa. Step six ayaan ula jeeda ayaan waxaan ka dhigaynaa telnetka. Kan marka passwordskan waxaa ula jeedaa consoleka, console passwordka iyo sidoo kale enable secret. Intaan stepska marka lixda ah ee meesha inoogu qoran, inkastoo mid hoos kusii jiro. Okay, khadka aan iska gaabina. Marka stepskan waa stepska aan rabno inaan raacno switch kasta markii aan joogno. Switchka koowaad aan galaynaa, tusaale ahaan VLAN ku abuureynaa, portiskiisa accesska configuration ku sameynaynaa, trunk portiskiisaan fiirinaynaa, configuration aan ku sameynayna haddii uu trunk port uu leeyahay. Switchkaas aan dhex joogno markaas IP addresskiisaan siinaynaa. Switchkaas aan dhex joogno markaas passwordskiisa ayaan ku xiraynaa, telnetka ayaan ku sameynaynaa. Marka stepskan waa steps ay ka siman yihiin dhammaan switcheska. Marka aan gudagalna. Marka hadda waxaan ku bilaabaya marka switchkan hoose haddaan click ku siiyo, bismillah, waxaan leenahay config t, magacaan iskaga sii bixin, hostname waxaan siinaya marka S1 oo capital ah.
Waxaa leenahay marka VLAN 10, create VLAN hadda galnay. Nameka waxaan leenahay mg exit VLAN 20. Name waxaan leenahay sidoo kale mr, exit ayaan leenahay. VLAN 30, name waxaan siinaynaa sidoo kale name acc x. Step kood waa dhameen, waa stepka koowaad, create VLAN. Aan isku hubin marka inaan create VLAN sameynay. Waxaa dhigi kartaa do show VLAN brief. Waan sameynay VLANskiisa. Waxaan sameynaa marka access portiskiisa. Marka access portiskiisa see ku garanayaa? Waa inaan keebalada ku xiraa marka hore. Hadda ayaan keebalada ku xirayaa. Marka computerkan waxaan ku xirayaa portiga koowaad, computerkana portiga labaad. Sidaas waxaan ku garta marka ragga buluuga inay kow iyo laba igu xiran yihiin. Laakiin meeshaan imise blue aan ku haysanaa? Okay, dhib ma lahan. Switchkan dib u soo rari doonaa. Kuwa guduudka aan ku xijiyo ama saddex kanaan ku xiraa, kan waxaan ku xiraa afar. Waxaan sameynaynaa marka kan marka koraan u qaadaynaa, halkan ayaan geynaa labadan. Sidoo kale shanaad waxaa ku xiran kan lixaad computerkan kale, toddobaad serverkan. Hadda sida ujeedid aniga tartiibkan aan sameeyey waxay iga saacidi doontaa inaan ku dhaqsado configurationka portiska. Waxaa ogahay portiga koowaad iyo labaad inay yihiin VLAN 10. Waxaa kaloo ogahay portiga saddexaad iyo afaraad inay yihiin VLAN 20. Waxaa kaloo ogahay portiga shanaad, lixaad, toddobaad inay yihiin VLAN 30. Marka taan waxay iga saacidaysaa marka inaan configurationka markii aan portiska access ka dhigayo inaan ku dhaqsado. Haddaan click ku siiyo marka switchka aan galo, waxaan hadda leeyahay marka sida tan waxaan leeyahay interface range F01 ilaa iyo 2. Waxaa ogaa marka labadan port waa ragga buluuga inay yihiin switch port mode access. Kadibna aan dhaho switch port access VLAN 10. Sidaas ayaan kaga baxay labadaas port. Labada ku xigta waxaan xasuustaa waa interface range ayaan leeyahay F03 ilaa iyo afar ay ahaayeen, switch port mode access, switch port access VLAN 20. Kana waa portiga saddex iyo afar. Waxaa ii haray marka interface range inaan dhaho F0 shan ilaa laga gaaro toddobo. Hadda waa saddex port, shan iyo lix iyo toddoba hal mar aan wada galaynaa. Waxaa leenahay marka switch port mode access, switch port access VLAN 30. Hadda aniga waxaan tataabanaya tabka. Tabka markii aad labada erey ugu horeysa ama saddexda erey ugu horeysa markaa qorto, wuu kusii dhamaystiraa marka ereyga kale. Marka hadda haddaa aragto marka waxyaabahan aan san u tataabanayo oo bobsiiska ah waa tabka. Macnaa adigana tabka practice ku samee, waa ay fiican tahay, wuxuuna kaa saacidaya marka inaad ku dhaqsato qorista. Do show VLAN brief markii aan dhaho, waan iska hubinayaa marka in VLAN kasto portiska aan ugu talagalay ay iisoo galeen. Waa muhiim inaad markasta iska hubiso si aad kaga fogaato marka khaladaadka. Switchka marka stepkiisa labaad waan sameynay ay ka dhigan tahay, waa access port waan sameynay. Waxaan sameynaa marka trunk port ayaan sameynaa. Trunk port hadday ila fiiriso meeshaan switchkan topology haddaan furno, waa kan topology haddaan furno, switchkaneeto wuxuu ku xirmi doonaa switchka ka koreeyo. Haddaan doorto portiga tusaale ahaan 24, haddaan iska doorto aan ku xiro 24 switchka kale. Marka waxaa ogahay 24 switchka koowaad iyo switchka labaad 24kiisa labaatan iyo portigiisa 24aad inay yihiin trunk. Saa darteed switchkan aan galaa waa switchka koowaad weli ku jira aniga. Waxaan leeyahay interface F0 24 switchport mode trunk. Waa intaas keliya. Haddaan hubiyo marka trunki sidee loo hubi jiray? Commandiga trunki iska fiir, waa do show interface trunk, saas ayuu inuu ahaa. Haddaan enter dhaho, wuxuu leeyahay marka portiga 24aad wuxuu ii yahay trunk. Haddaan marka steps ka imaano, Stepkana sax ayaan saaraynaa. Waxaa imaanayna marka inaan switch hadda aan ku jirno, switchka koowaad ah, inaan siino IP address. Waxaana kusoo heshiinay switcheska markii aan siinin IP address in IP addresska ka siino VLANka managementiga, switchka koowaadna aan siino 10.2. Saas ayaan ku heshiinay. Marka hadda waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo, markii aan basicska joognay, switchka markii aan IP address sii jirnay, maxaan samey jirnay? Xasuuso, waxaan ku dhihi jiray markii aan basicska joognay, marka switch IP address aad siinayso, waxaa qortaa sida tan: interface VLAN 1 ayaan ku dhihi jiray. Sababta maxay ahayd? Sababta waxay ahayd VLAN aanan VLAN 1 ahayn maanan ku haysan jirin switchka gudihiisa. Ilan VLAN 1 waxaan soo barnay darsiga hore inay tahay VLANka uu switchku ku imaanayo, portiska dhanna VLANka ay ka tirsan yihiin inay tahay VLAN 1. Darsiga hore aan kusoo fahnay. Maadaama marka switchka VLANka keliya markaas ku active garaysan ay tahay VLAN 1, basicna aan joognay, aanan sharixi karin VLAN waxa ay tahay, waxaan dhihi jirnay keliya qaacido ama rule ahaan u qaadanay inaan dhahno markii aan IP address siinayno switchka, waxaan qoraynaa interface VLAN 1. Hadda laakiin maadaama aan VLAN isfahanay, aan ognahay VLAN 1 keliya inaysan jirin, ee hadda aan switchkan ku abuurnay VLAN 10 aan ku abuurnay, VLAN 20 aan ku abuurnay, VLAN 30 aan ku abuurnay. Waxaa kaloo ognahay VLAN 10 iyo 20 iyo 30 mid kasta inuu network yahay oo IP address gooni uu leeyahay. Waxaa marka meesha inooga soo baxaysa, marka haddii aan qoro meeshaan switch aan ku qoro VLAN 10, haddaan qoro oo enter dhaho, macnaheedu waxay tahay switchkan waxaan IP address ka sii karaa VLAN 10 IP address ka tirsan. Haddaan sidaan dhaho VLAN 20 haddaan dhaho oo enter dhaho, macnaheedu waxay tahay switchkan waxaa IP address aan ka siinayaa markaas IP address ka tirsan VLAN 20. Hadda marka laba arrin aan rabaa marka hadda inaan warkan kusoo koobo oo ah sida tan. Haddii aad haysato switch, si fiican iskaga fiiri, muhiim waaye wax hadda aan sharxi doono. Haddii aad haysato switch, switchkan aa u baahan tahay inaad siiso IP address, marka koowaad horta waxaa ogaataa switch ma kaaga baahno IP address siduu u shaqeeyo. Switch shaqadiisa wuu qabsanaa, shaqadiisana wuu kasoo bixi karaa adigoonan IP address siinin. Waa midda koowaad. Sababta marka IP address u siinayso switchka ayaa ah inaad ku maamusho, inaad sameyso remote management, inaad meel fog switchka kasoo gasho adigoo xafiiskaaga joogo, inaad switch gobol kale idin yaalo haddii shirkadiin ay leedahay dhowr branch ee gobolada ku leedahay, ama switch ku yaalo biyaanada sare, adina waxaa joogtaa biyaanada hoose, inaa management ama inaad gali karto switchkaas adigoo computerkaaga fadhiyo oo aadna maamuli karto. Hadafka switchka marka aan IP address u siinin ayaa ah inaan arrintaas helno. Waa midda koowaad. Labo, midda labaad, switchka markii aad siinayso IP address, kama siinaysid IP address interfaceskiisa. Interfaceyadan uu leeyahay switchka oo computerada ku xiran, inta interfacekan gasho ma ku qoraysid interfaceka IP address. Switchka wuxuu IP address uu ka qaataa, iska fiir meeshaan, information haddaan kuu sheegi doono waa muhiim. Haddaa interview galisina waa su-aalaha ugu badan oo switchinka laiska weydiiyo. Switchka waxaa IP address laga siiyaa halka loo yaqaano switch virtual interface oo loo soo gaabiyo SVI. SVI-ga macnaheedu waxay tahay waa interfaceka virtualka switchka uu leeyahay. Interfaceka virtualka aan ka hadlaynana wax kale ma ahan, waa interfaceka VLAN-ka. Ilaa markaan switchka soo sii jirnay IP address basicska, waxaan samey jirnay sidatan: waxaan dhihi jirnay interface VLAN 1 inta qorno, aan enter dhahno, aan IP address qori jirnay. IP address tusaale ahaan 192.168.10.2 tusaale ahaan oo kale, 255.255.255.0. Sidaan ayaan samey jirnay. Markaan sidaan sameyn, macnaheed maxay ahi jirtay? Marka macnaheed waxay ahi jirtay waxaan IP addresskan ku qornay oo aan IP addresskan siinay switchka interfacekiisa loo yaqaano VLAN 1. VLAN waa wax virtual ah, interface oo physical maaha, interface oo switchka hadduu ku hor yaalo interface switchka aad dhihi kartid interfacekana lahaa interface VLAN 1 ma jiro. Waa interface oo software ahaan oo gudaha switchka ku jiro, adiga aad abuuraysid oo virtual ah. Saa darteed marka switchka wuxuu IP address uu ka qaataa interfaceka loo yaqaano switch virtual interface oo loo soo gaabiyo SVI.
SVI-ga marka wuxuu noqon karaa virtual interface-ka VLAN 1, virtual interface-ka VLAN 20, virtual interface-ka VLAN 30, midka aad rabto ayuu noqon karaa. Taas waa marka informationka labaad oo aan rabo inaad fahanto. Mid saddexaad aan ku darno oo ah, hadda kasoo qaad switchkan oo kale hadda aan meesha ku haysano. Switchkan gudihiisa markaan fiiriyo, haddaan kan iska dhahno show VLAN brief, markii aan dhaho, switchkan wuxuu leeyahay VLANka 30 iyo VLAN 20 iyo VLAN 10 iyo VLAN 1. Macnaheedu ma waxay tahay switchkan wuxuu lahaa karaa afar virtual interface oo aan IP address ka sii karo? Waxaan dhihi karaa, waa macnaheeda, inta galo switchka waxaan dhihi karaa interface VLAN 10. Haddaan galno, inaan dhaho sidaan matalan configure interface VLAN 10 oo enter dhaho, VLAN 10 haddaan enter dhaho, SVI-ga VLAN 10 ayaan IP address siinaya ayay ka dhigan tahay. Haddaan dhaho 20 oo enter dhaho, SVI-ga VLAN 20 ayaan siinaya IP address ayay ka dhigan tahay. Waa sidaas. Marka waxay tahay marka su-aasha ma waxay tahay switchkani wuxuu qaadan karaa afar IP address? Wuxuu IP address uu ka qaadan karaa interfacekan, wuxuu IP address ka qaadan karaa SVI-ga 20, SVI-ga 10 iyo SVI-ga 1. Waa jawaabtu waa sax. Switchkan wuxuu IP address uu ka qaadan karaa inta interface uu leeyahay oo virtual ah oo adiga u sameynaysa markaas. Laakiin inaga hadda objectiveska naga rabo ayaa ah, waxaana la dhahay switchka waxaa siisaa keliya hal IP address c. IP addresskaas aad siinaysana ha ahaado mid ka tirsan MG VLAN, VLAN MG, macnaha SVI 10 ayaan IP addresska ka sii doonaa switchkan ayay ka dhigan tahay. Aan galna marka, waxaan rajeynaya inaan fahantay. VLAN 10 interface VLAN 10 ada enter dhaho, waxaa leeyahay marka IP address 192.168.10.2. Saasaan ku heshiinay, iska fiiri, dot two inaan siino switchka kooda ayaan ku heshiinay, haddana waan siinay. Kadib waxaa leeyahay marka 255.255.255.0, kadibna no shutdown inkastoo oo up yahay by default, kadibna exit. Haddaa dhaho marka show IP interface brief haddaan dhaho oo enter dhaho, space space haddaan baxo, waxaa meesha ku arkayaa marka switchkan VLAN 10kiisa inuu ka qaatay IP address ah 192.168.10.20 10.2. Ka practice ahaan waxaa rabaa hadda keliya inaan ku tuso in switchkan uu qaadan karo dhowr IP address. SVI-ga VLAN 20 ayaan galayaa, IP address ayaan siinayaa. SVI-ga VLAN 30 ayaan galayaa, IP address ayaan siinayaa. Kadibna show IP interface brief ayaan dhehayna, waa arkaynaa marka in meeshaan ay kasoo bixi doonto dhowr IP, kadibna waan tiri doonaa. Aan wada sameyna marka configure interface VLAN 20, enter markii aan dhaho, IP address haddaan dhaho 192.168 VLAN 20, IP addresskooda wuxuu ahaa 192.168.20.1, routerka ayaa qaatay, dot two iska dheh, 255.255.255.0, no shutdown, exit dheh. Interface VLAN 30 aan galno, haddana IP address aan siino oo ah 192.168.30.2 iska dheh, 255.255.255.0, kadibna exit, exit, kadibna show IP interface brief. Marka enter dhaho, space space dhaho, waxaa iisoo baxa marka switchkan inuu qaatay saddex IP address. Macnaheedu waxay tahay saddex SVI ayuu switchkani ku active gareynay, switch virtual interface ayaan ula jeedaa. Marka hadda inaga waxaan u baahanay keliya inuu qaato switchka IP addresska VLAN 10 sida objectiveskana lagu amray. Marka labadan waan tiraynaa marka 20ga iyo 30ka. Waxaan leeyahay sidatan no interface VLAN 20, no macnaha delete ku sameey interfaceka SVI-ga oo VLAN 20. Sidoo kale no interface VLAN 30. Kadib aan dhahno marka do show IP interface brief, kadib inta la dhaho. Hadda marka iga tirmaya marka labadii interface aan u baahnayn, waxaa iisoo haray keliya VLAN 10.
Waxaan rajeynayaa marka inaad si fiican u fahantay arrintaas. Aan kasii soconno. Waa IP address switchka waan siinay. Waxaa imaanayna marka passwordska. Marka passwordska iska fiiri, waxaana la dhahay markii aad siinaysaan password, enable secretka ha noqdo 222, console passwordka ha noqdo 111, sidoo kale telnet passwordkana ha noqdo 123. Aan gudagala marka arrintaas. Waxaa leenahay marka hore enable secret 222 ayaana la dhahay, waa sidaas. Line console 0, passwordkiisu wuxuu noqonayaa marka 111, waa saddex. Asena waa inaan dhahnaa login. Iska fiiri, waa inaan active gareynaa, kadibna waxaan leenahay exit. Waxaa inoo soo haray marka telnetka. Telnetkana waxaan dhihi jirnay line vty 0 ilaa 15, enter, 0 ilaa 15. Kadib waxaan dhihi jirnay passwordkiisa 123, waa inta haddana la amray inaan siino. Kadibna login, kadibna exit. Switchka marka waa u dhamaystirnay wax allaala wixii u baahnaa. Waan save garaysanaynaa marka, ha iloobin inaad save garaysato. Waxaan leenahay marka copy running config, configurationka aan ku haysano runningka inoogu koobiyey startup config. Waxaan rajeynaya inaad fahansanta, aadan iloobin sida loo save gareeyo configurationka switches iyo routerska. Switchkan meelo naga saaran yahay. Marka aan galno marka switchkan kale ee labaad. Switchka labaad intaan marka configurationkiisa waan horta VLANs ku abuuri doonaa, kadibna cableadan usoo laaban doonaa, stepskan ayaan raaci doonaa. Marka create VLAN ayaan ku sameyn doonaa, access port iyo trunk. Adina waxaan rajeynaya inaad sameyso. Haddaan click ku siiyo switchkan, waxaa leenahay marka enable config t, host namekiisa waxaan leeyahay S2. Waxaan ku abuuraya marka VLAN 10. Waxaa leeyahay marka mg name ayaan ula jeedaa mg exit VLAN 20, name mr, exit VLAN 30, name acc, do show VLAN brief. VLANs way ii abuuran yihiin. Waxaa ii har marka portiska. Portiskan waxaa i xadidayo kombyuutarada halkan ku xiro. Si tartiib aan u sameynayna. Marka waxaan ka bilaabayaa marka kuwa guduudan, tusaale ahaan kuwa buluuga baan ka bilaabno, saan tartiib ugu socono. Kombyuutarkan buluuga qoladiisa waa godka koowaad, kana godka labaad. Kuwa guduudan aan imaano, kan wuxuu noqonayaa godka saddexaad, kana aan ka laabto. Waxaan ku hormaray haddana kuwaan ayaan ku xijinayaa buluuga sida tirada isku xigsato, laakiin shardi maaha marka inaad saas sida aad sameyso. Mideeda kale, inta kusoo lalaabanayo cableka, markaas aan usoo lalaabanayo, waxaan sameynayaa intaanan cableka soo qaadin, control anoo haayo ayaa cableka falaarta click ku siinaya, kadibna controlka ay gacanta ka qaadaya. Kadib marka cableka uu ila soconaya. Marka ila fiiri, computerkan haddaan ku xiro godka saddexaad, kana godka afaraad, hadda uma baahni inaan cableka u laabto mar kale, cableka weli uu ii dooran yahay. Serverkana godka shanaad. Marka xasuusnaaw, godka saddexaad, afaraad, shanaad waa isku VLAN, waa VLAN 20. Computerkan godka lixaad, computerkana godka toddobaad. Intaan haysanaa. Marka aan configurationka sameyno, switchka aan galno, waxaa ogahay marka aniga godka koowaad iyo labaad inay yihiin VLAN 10, saddexaad, afaraad, shanaad inay yihiin VLAN 20, lixaad iyo toddobaad inay yihiin VLAN 30. Aan gudagalno marka, aan isku hubiyo horta marka hore colorka guduudan inuu yahay VLAN 30, waa okay. Halkee hadda ku jirnaa? Switchka aan ku jirno waa inaan iska xadidnaa. Kan hadda galena waa midka aan rabno haddii aan ku jirnay. Exit aan dhaho marka, interface range F01 ilaa iyo 2, switchport mode access, switchport access VLAN 10, exit dheh. Interface range F03 ilaa iyo 3 iyo 4 iyo 5. Xasuusnaa, saddexdan 3 iyo 4 iyo 5 ay ku kala xiran yihiin saddexdaas. Marka waa VLAN 3, 4 ilaa iyo 5. Switchport mode access, switchport access VLAN 20.
Interface range haddaan dhaho F0, 6 ilaa iyo 7, switchport mode access, switchport access VLAN 30 ayuu noqonayaa. Marka isagana exit aan iska dhaho, aan dhaho do show VLAN brief, waxaa ii soo baxa marka inaan godkas uu iisoo galay VLANka aan u baahna inuu soo galo. Waa kuwaan godadkasan u habaysan yihiin. Waxaa ii hara marka stepkan ah trunkiga. Waa inaan marka trunki sameeyaa. Trunkiga marka switchkan haddaan fiirino, switchkan haddaan ku jirno, laba trunk ayuu lahaa doonaa: trunk uu la sameynayo, link trunk uu la sameynayo switchkan hoose, iyo link trunk uu la sameyn doono switchka kore. Marka aan cable soo qaato, aan ku xiro godka 23aad sidoo kale iyo godka 23aad ee switchka kore. Labadan switch waxay iskala xiran yihiin godka 23aad, kan iyo kanna godka 24aad. Shardi ma aha switchkan godkiisa iyo switchka kale godkiisa inay isku number noqdaan, taa shardi ma aha. Si hadda inaga xasuusana keliya ayaan ugu talagalay. Taa marka iska fiir. Aan galo marka hadda switchkan kan aan ula jeedaa, godkiisa 24aad ee hoose hoos sii aadayo iyo godkiisa 23aad ee kor aadayo waa wada galaynaa, trunk ayaan ka dhigaynaa hal mar. Haddaan galno marka, waxaan leenahay interface range F0 23, tiradeer waa inaan ka bilowdaa ilaa iyo 24 laga gaaro. Waxaa leedahay marka switchport mode trunk ayaa leedahay, enter ayaa leedahay. Haddaa hubina marka inaan trunk si sax u sameynay, show interface trunk markii aan dhahno, waxaa inoo soo baxaa marka godka 23aad iyo godka 24aad inay yihiin trunk inay yihiin. Switchka marka waxaa inoo har marka inaan ku sameyno IP addresskiisa, inaan siino IP addresskiisa, kadibna passwords aan ku xirno iyo telnet ay inoo hartay. Marka IP addresskiisa uu qaadanayo iska fiiri, waa 10.3 ayuu qaadanaya. Switchka labaad aan ku jirnaa. Saa darteed marka waxaan leenahay SVI ga aan ka siinayna waa interface VLAN 10 waaye, sidana la amray. IP addresskiisa waxaan leenahay 192.168.10.3 255 255 255.0. No shutdown, no shutdown, inkastoo aan loo baahnayn. Hadda u hubiyo marka IP address, waxaa leedahay show IP interface brief. Any command oo ka bilowda show aan sameynayo, adigna samey, meel ku qoro. Show inta show commandiska ka bilaabana waa commandiska inta badan shaqada marka ay shaqeynaysa ka hor imaanayo. Haddii cilad dhacdo oo cilad ku timaado connectivity ama inaa hadda u baahato inaad check gareyso configuration switcheska iyo routerska, commands badan oo show ayaa sameyn doontaa. Commandiga showga aad qori doontana waa inaad fahamsan tahay commandiga aad u baahan tahay waxa uu yahay iyo waxa uu kuu qabanayo. Marka halkan IP address uu inoo soo baxay. Okay, haddii amarka aan tagno switchka saddexaad oo kan ah, haddaan tago isla steps ku sameyn doonaa, inkastoo aan kan aan dhamaystirin, kan aan u dhamaystiro. Marka switchka labaad aan u dhamaystiro passwordskiisa intaana ka gudbin, waxaan leenahay configure t enable secret 222 line console password, line console 0 waaye. Passwordkiisa waxaan leenahay waa 111. Login, exit ayaan leenahay. Line VTY 0 ilaa 15. Passwordka waxaan lahay 123 ha ahaado, waa passwordka telnetka. Sidoo kale login aan dhahno, aana save gareyno. Save gareyntana waxaan baranay ayaan rajeynayaa command inta qori lahayd copy running config, startup config inta qori lahayd command dhigan san u dheer, waxaa kaaga fudud oo kale inaad dhahdid WR oo u taagan inaad save gareyso macnaha configurationkaaga. WR ayaa qoraysaa, kadib enter ayaa leedahay. Sidaana waa ku save garay kartaa marka configurationkaaga. Switchka marka aan galno, asagana aan sidaas oo kale ku sameyno. Switchka aan galno, steps hadda waan xasuusana ayaan isleeyahay, kor ayaan ka qori doonaa hadda stepska anoonan u laaban halkaas. S3 VLAN-ka ku abuureyna. Marka waxaa leenahay VLAN 10, nameka aan siinayna waa MG. VLAN 20, nameka aan siinayna marka waa MR. Sidoo kale waxaan leenahay VLAN 30, nameka aan sii doono marka waa ACC. Exitna waan leenahay. VLAN-ka waa abuurnay, aan iska hubino. Do show VLAN brief. VLANs way inoo abuurmeen oo kuwaan create waan sameynay.
Portiska inoo soo hara marka accesska aan ku hormarno. Si access ku sameyno, waa inaan marka computerada ku xirnaa. Control anoo haayo ayaan cableka soo qaadanayaa, kadibna controlka ayaan sii deynayaa sidoo cableka igula socdo. Qolada buluuga ayaan markaas ka bilaaban oo ayaka VLAN 10 ah. Waxaan leenahay marka godka koowaad, computerkan kale godka labaad, serverka waa web serverka godka saddexaad. Sidoo kale qoladan kale ee 20-ka ah, godka afaraad iyo shanaad waa isku VLAN, godka lixaad iyo godka toddobaad waa isku VLAN. Aan gudagalna markaa switchka portiskiisa accesska ah. Waxaan dhahnay interface range ayaan leenahay F0 1 ilaa iyo 3 waa isku VLAN, waa access. Switchport mode, switchport mode access, switchport access VLAN 10 y. Haddaan exit dhaho, interface range ayaan leenahay. Qolada ku xigta marka waxay ka bilaabanaa, hadduu kan 1 ilaa iyo 3 noqday, kan kale wuxuu noqonayaa marka 4 ilaa iyo 5 ayuu noqonayaa. Switchport mode access, switchport access VLAN 20 ayaan leenahay kaasna. Sidoo kale waxaan leenahay marka interface range F0, hadduu kan shan ku ekaadan, kuwa kale waxay noqonaya lix ilaa iyo toddoba, waa laba ay ahaayeen. Switchport mode access, switchport access VLAN 30 ayaa leenahay kana. Exitna waa leenahay, show VLAN briefna waan dhehaynaa si iskaga hubino godadka meesha u baahan ay ku kala jiraan. Saddexdan god waxaan u baahan inay noqdeen VLAN 10, way noqdeen, kuwaana 20, labadana 30. Waxaa inoo har marka trunk portiska oo switchkan. Marka saa ujeedid, trunkigiisa marka hore waa godkan 23, waa trunk, ilaan hoos ayuu kaga sii xiran yahay switchkan kale. Waa inaan godka 23 trunk ka dhignaa. Sidoo kale switchkan wuxuu trunki ka noqon doonaa, waa switchka aan rabno inuu routerka kusoo xirmo, halka uu routerka kaga xirmayana trunk ay noqon doontaa, sidaan darsiga hore kusoo baranay. Switchkan koowaad haddaan click ku siiyo godkiisa 24aad, haddaan dhanka routerka aadiyo, routerkan aan ka doorto giga 000 haddaan ka doorto, inkastoo ay fiican tahay inaan doorano, waxaan sameynaynaa, iska fiiri, tusaale ahaan waxaan sameynaya switchka ayaan tagayaa, interfacekan giga ayaan ka dooranaya. Interfaceka giga iyo fast waxaa udhexeeya keliya speedka. Waxaan speed sareeya marka giga, maadaama routerka interfacekiisa uu giga uu yahay. Switch waxaan ka dooranaynaa marka interfaceka giga ayaan ka dooranaynaa. Xasuusnaaw laakiin interfaceka giga ethernet 01 iyo interfaceka F023 ayaan ka dhigi doonaa trunk. Giga 01, giga 000 ayaan ku xiranaa. Aan gala marka switchka trunkigiisa ayay dhiman. Waxaan u baahannahay inaan trunk ka dhigno interfaceka F0/23, switchport mode trunk. Kaasaasaan ku dhameynay. Sidoo kale interfaceka waxaan galaynaa haddana giga 01, waa switchka. Sidoo kale waxaan leenahay switchport interface, switchport mode trunk ayaan leenahay. Haddaa hubin marka switchkan interfacekiisa oo trunk, show interface trunk markii aan dhahno, waxaa inoo soo baxay keliya hal interface. Sababta maxay tahay marka? Innaga waxaan switchkan dhahnay waxaan u baahannahay inaan trunk ka dhigno laba interface, interfaceka dhanka routerka aadan iyo interfaceka dhanka switchka soo aadan. Laakiin markii aan dhahay show interface trunk, waxaa ii soo baxay keliya hal interface inuu trunk yahay. Laakiin configurationka aan sameynana waxaan ku sameynay configurationka trunkiga waxaan ku sameynay laba interface aan ku sameynay. Sababta usoo bixi waa maxay tahay marka giga 01 interfacekana configurationka si saxan u sameynay? Sababta waxay tahay interfaceka markii uu trunk uu yahay sax, interfaceka adiga trunk waa ka dhigtay, laakiin interfacekiisa ku aadan ee routerka ma daaran yahay waa marka asagana trunk ma yahay waay. Marka labada interface waa inay trunk ahaadaan ayna daarnaadaan, siduu interfacekan uu markii ay dhahdo show interface trunk uu kugu soo muuqdo halkan ay kaaga soo muuqdaan laba interface oo trunk ah. Marka routerka markii aan configurationkiisa dhammaystirno oo routerka daarno ayuu interfacekani soo muuqan doonaa. Marka haddaa interfacekan trunk dhahdo oo show interface trunkana aa dhahdo oo kuu soo bixi waayo, marka taa marka hala yaabin, waa iska normal waaye. Marka switchkan waxaa inoo haray passwordkiisa iyo IP addresskiisa. Aan gudagalna. Marka waxaa leenahay marka IP addresskiisa wuxuu noqonayaa sida tan: interface VLAN 10, IP address 192.168.10.10.234 ayuu noqonayaa. 255.255.255.0. Interfacekaas marka IP addresskiisa waan siinay. Waxaa inoo hara marka passwords, laakiin intaan password sameyn waa inaan hubinaa. Do show IP interface brief waa inaan dhahnaa. IP address waan iska hubino, waa okay, sax uu inoo yahay. Password aan galno marka, enable secret 222. Sidoo kale line console 0 waxaan leenahay passwordka consoleka waxaan ka dhigaynaa 111. Login waan dhehaynaa, exit aan dhahno. Sidoo kale line VTY 0 ilaa 15, passwordka aan ku xirayna telnetkana waa 123. Login aan dhahno, kadibna exit. Aan iska save garayna marka, WR aan dhehna, enter aan leenahay. Switchkana waa iska gabagabeynay. Routerka inoo soo hara marka, routerka waxaan ku heshiinay interfacekiisa inaan u kala qaybino tirada VLANska aan haysano. Hadda waxaan haysanaa saddex VLAN. Saas darteed interfacekan ah giga 000 waxaan u kala qaybi doonaa three sub interfaces. Sub interface kastana waxaan sii doonaa IP address. Hadda aan ku heshiinay markaas u kala qaybinayno routerka, aan meesha imaano. Routerka waxaan leenahay interfaceka aan haysano waa giga 000. Waxaan u kala qaybinaynaa marka giga 000.1, kan kale waxaan sameynaa .2, kan saddexaad waxaan sameynaa .3. Mid kasta wuxuu ka bilowdaa giga 000 ayuu ka bilowdaa. Markii aan kala qaybinayno, maxaa router ku sameynaa marka? Interface kasto, interfacekan waxaan u sheegaynaa inuu kamid yahay ama inuu la shaqeynayo VLAN 10. Saa darteed waxaan siinaynaa interfacekan IP address ayaan ka siinaynaa, IP addresskaas oo ka tirsan VLAN 10. Si lamid ah interfacekan, si lamid ah interfacekan. IP addresseska saddexda ah aan kala siinayno sub interfaceskan waa IP addresska aan kusoo heshiinay oo aan soo dhahnay. Waxaan routerka ka siinaynaa IP addresska ugu hore 10.1 iyo 20.1 iyo 30.1. Marka aan gudagalno, marka routerka aan galno. Sidoo kale routerka wuxuu nooga baahan yahay inaan password ku xirno iyo inaan ku enable gareyno telnet. Routerka aan galno marka, no aan iska dhahno, enable config t aan u bixino marka router magac aan siino R1. Sidoo kale waxaan leenahay interface giga 000. Intaadan enter dhihin, hadda interfaceka physicalka ma galayna ee waxaan rabnaa inaan galno sub interfaceskiisa. .1 ayaa leedahay, waa interfaceka koowaad oo sub interfaceka ay hadda galaynaa. Sidee ugu sheegaynaa marka VLAN uu ka tirsan yahay? Waxaan leenahay encapsulation .1Q 10. 10 macnaheedu waa VLAN 10. VLAN 10 ayuu la shaqeynayaa interfacekan sub interfaceka ee routerka uu leeyahay. Enter. Saa darteed IP addresskiisa waa inaa u sheegtaa oo aad dhahdaa IP addresskaagana waa 192.168.10.1 oo kusoo heshiintaa 255.255.255.0. Aan kasii socono marka, exit aan dhahno. Interfaceka koowaad waa dhammeyn. Interfaceka labaad aan galno. Interface giga 000.2 waa sub interfaceka labaad. Sub interfacekan waxaa rabnaa inuu la shaqeeyo VLAN 20. Saa darteed numberka waa inaad siisaa 20, waa inaad dhahdaa enter. IP address aad siinaysa marka wuxuu noqonayaa marka 192.168.20.1 255.255.255.0. Exit ayaan leenahay. Interfaceka saddexaad ayaa inoo soo haray, giga 000. Iska fiiri, kulli waa giga 00, laakiin asaan sii kala jarjaraynaa, waxaan usii kala qaybeynaa sub interfaces. Darsigii horena waan kusoo sharxnay, marka iska fiiri darsigaas haddii aadan fahmin ama haddii aadan soo daawan darsigaas, ku laabo mar kale. 192.168.30.1 ayaan leenahay, 255.255.0. Okay, hadda ani qaladaan sameeyey, yani ulakaan uma sameyn, waa iga noqotay, laakiin waxbaan ka faa'iidina meeshaan. Waxaan ka faa'iidina waxay tahay, shalay waxaan soo dhahay ama darsiga hore waxaan soo dhahay, interfacekan markii aad gasho oo sub interfaceka ah, intaadan siinin IP address waa inaad u sheegtaa marka hore VLAN uu ka tirsan yahay. Hadda interfacekan markii aan galnay waxaan dhahnay VLAN-kan ka tirsan tahay, IP-gana qaado. Laakiin interfacekan markii aan galay Hore IP address ka siiyey anoona u sheegin VLAN-ka uu la shaqey doono. Saa darteed wuxuu isoo siiyey marka fariintan: IP addresska ma qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay marka hore waa inaa caddeysaa VLAN-ka, waa inaa caddeysaa, kadib IP address ka siisaa. Marka errorkan iska fiiri. Waxaa leenahay encapsulation dot one q 30. Kadib waxaa leenahay marka IP address, haddaan falaarta soo ceshto, waa kan IP address aan haddaan siiyey. Enter dhaho marka, exit. Sidaa marka waxaan ku sameynaa marka oo aan ku habeynay IP addresseska routerka. Haddaan dhaho marka show IP interface brief, show IP interface brief haddaan dhaho, waxaa ii soo baxaya marka in interfaceka la dhaho giga 00 isaga physical ahaan malahan wax IP address ah. Waan sidaan rabno. IP address xaguu ka leeyahay marka? Isagii waxaan u kala qaybinay sub interfaces giga 00.1 dot 2 dot 3. Mid kastana wuxuu leeyahay IP addresskiisa 10.1, 20.1, 30.1. Laakiin mushkiladan haysto ayaa ah interfaceka wuu dansan yahay, interfaceka ma shaqeynayo, khadka dhan wuu dansan yahay. Waa inaan interfaceka galnaa oo aan daarnaa. Halkee ka daaraynaa? Waxaan ka daaraynaa physical interfacekiisa aan ka daaraynaa. Aan gala marka, waxaa leenahay routerka configure interface giga 000. Hadda dot ha qorin ila interfaceka mainka rabna inaan galno oo aan dhahno kadib no shutdown aan daarno. Hadda sida marka waxaa ku daarnay interfaceka routerka waan daarnay, hadda uu daaran yahay. Marka haddaan marka aan save garaysano WR, inkastoo howlo badan oo routerka inooga dhiman yahay, gaar ahaan passwordskiisa iyo telnetka inaan ku active garayno, hadda aan iska sameyno arrintaas. Kadibna DHCP aan sameyn doonaa. Enable secretkiisa aan iska sameeyo, enable secret 222 line console 0, password waxaana la dhahay 111 ha ahaado, login, kadib exit. Sidoo kale line VTY 0 ilaa 15, passwordka waxaana la dhahay 123 ha ahaado, kadibna login waa inaan dhahnaa, kadibna exit inaan dhahnaa. Marka waxaa hadda aan sameynaa marka DHCP. DHCP ga routerkan ku sameyn doonaa. Routerkan hadda waxaan ka rabaa marka inuu uu IP address u qaybiyo saddex network. Marka aan meesha imaano, meesha aan iska nadiifino, halkan ayaan kugu sharaxaya marka configurationka routerka DHCP ga. Routerka waa kan. Routerka waxaa ku xiran saddex VLAN, VLAN 10 iyo 20 iyo 30. VLAN 10 network addresskooda waa 192.168.10.0, waa VLAN 10. VLAN 20 network addresskoodana waa 20.0, 30 waa 30.0. Saddexdaa network routerkaan rabnaa marka inuu kombiyuutarada hoos imaado networkan iyo networkan iyo networkan inuu u qaybiyo IP addresses. Sida marka taa u sameyno, innaga waxaan soo baranay markii aan DHCP ga aan samey jirnay, routerka waxaan ku samey jirnay wax loo yaqaano pool. Poolna wax kale ma ahan, waa group ama subnet. Had marka imise pool ayaan routerka ku dhex sameyn doonaa? Routerka waxaan ku dhex sameyn doonaa saddex pool. Sababta waxay tahay saddex network ayaan haysanaa. Haddii aan haysan lahayn shan network oo shanta network aan routerka ka rabno inuu IP u wada qaybiyo, shan pool ayaan ku sameyn lahayn routerka. Marka aan wada galno hadda routerka, poolka koowaad ayaan wada dhisaynaa oo 192.168.10 ah. Kadib waxaan usoo laaban doonaa marka poolka 20 iyo 30. Marka haddaadan pool fahansanayn, haddii aadan DHCP fahansanayn, haddii aadan fahansanayn configuration hadda aan sameyn doono, waxaan kusoo sharaxay basic networkingka. Marka darsigaas ku laabo. Waxaan rajeynaya marka ardayga hadda levelkan soo gaaray inuu arrintaasna si fiican u fahamsan yahay. Aan galo marka routerka. Sidaan sameyno marka configure terminal. Inaga markaas waxaan kusoo heshii jirnay intaadan poolka sameynin waa inaad sameysaa excluded address, IP addresseska oo adiga static ahaan aa u isticmaashay oo adiga manual ahaan aa u isticmaashay. Routerka u sheeg, dheh: "Routerow, IP-yadan hore ayaan u isticmaalay, ha iga qaybin." Ilaan routerka haddii uu qaybiyo si automatic, hadduu IP address ku qaybiyo, IP addresskaasna ee dhacdo inaa adiga hore usoo isticmaashay oo manual ahaan aad device kale usoo siisay, waxaa dhacaya waxa loo yaqaano conflict. IP addresska adiga aa gacan ahaan ku siisay qalab kamid a qalabka networkinga aa meesha ku haysato iyo IP address uu routerka si automatic ku qaybiyey hadday isku mid noqdaan, conflict ayaa dhacayo.
DHCP macnaha wuxuu noqonayaa marka in labadaas IP oo conflictiga ama labada device oo conflictiga ka wada dhacay, macnaheedu ay tahay labada device ee halka IP isku mid qaatay, waxay noqonaysaa marka inaysan labadooda shaqeynin, inay labadooda shaqeynin oo connectivity-ga oo ka go'o. Marka sitaa kugu dhicin, waa inaad routerka dhahdaa ha qaybinin IP-yadan aniga aan hore usoo isticmaalay. Marka intaana galin aan routerka u sheegin, inaga isla fahanno IP-yada aan hore usoo isticmaalnay markii la joogo VLAN 10. VLAN 10 markii la joogo, IP-yada isticmaalnay hadda aan wada tirsano. Waxaan isticmaalnay IP-gan, haddaa xasuusato, 192.168.10.1 waan isticmaalnay, wuxuuna ka tirsan yahay VLAN 10 ayuu ka tirsan yahay IP-gan, horena u isticmaalnay. Yaa qaatay IP-gan? Isla routerka qaatay. Routerka hadda aad dhehaysid wax qaybi, IP-giisa waa 10.1. Marka adaa siisay routerka, adaa dhahday adiga IP-gan qaado, kadib adiga wax ii qaybi. Marka IP waa inaan dhahdaa ka reeb IP-da aa qaybinaysid, ilaa haddii uu IP-gan qaybiyo oo computer IP-gan uu siiyo, waxaa dhacaysa inuu computer iyo routerka ay noqdaan isku IP. Taa marka waa khalad. Sidoo kale IP-dan isticmaalnay waxaa kamid ah 192.168.10.2 waa switchka koowaad, 10.3 waa switchka labaad, 10.4 waa switchka saddexaad. Switchka koowaad iyo labaad iyo saddexaad IP-yadan ayay kala qaateen. Plus servera jira ayaan jeclahay oo ka tirsanaa VLAN 10. Waa kan serverkan, IP-giisa ila fiiri, 10.5 waan isticmaalnay. Sidoo kale 10.5 na waan isticmaalnay. Marka IP-da aan ka isticmaalnay VLAN 10 waa 1 ilaa laga gaaro 5. Marka routerka intaas u sheegayna, waxaan leenahay IP DHCP exclude address. Exclude address, ha qaybinin IP-yada soo socota, macnaha 192.168.10.1 ilaa ay laga gaaro 192.168.10.5. Kan waa start IP-ga, 192.168.10.1 ilaa ay laga gaaro 192.168.10.5. IP-yadan 10.2 iyo 3 iyo 4 ilaa iyo 5 ha qaybinin waaye macnaheedu. Intaan dhahnay kadib, hadda marka waxaan sameyn karnaa poolka u gaarka ah VLAN 10 ayaan sameyn karnaa. Si u sameyno, waxaan leenahay IP DHCP pool MG. Magacyada marka poolka u baxsanayso waa inay kala duwanaadaan, inay isku magac ahaadaan ma ah. Inaga hadda waxaan soo dhahnay routerka maadaama aan ka rabno in uu saddex network wax u qeybiyo IP-yo, saddex pool ayaan ku sameyn doonaa. Pool kastan wuxuu inooga baahan yahay magac. Saddexda pool si u kala duwanaadaan, magacyadoodu waa inay kala duwanaa. Poolka koowaad waxaan u bixinaynaa MG. Poolka labaad ee qoladan ee VLAN 20-ka waxaan u bixi doonaa MR. Poolka saddexaad ee qolada VLAN 30-ka waxaan u bixin doonaa ACC. Sida ayaan ku socon doonaa. Shardi maaha magacyada VLAN-ka in ay poolskana magacyadooda ama poolka magaciisa inuu magac VLAN ka noqdo, shardi ma aha. Waxaa keliya aan ka rabnaa inaan ogaano in poolkan uu yahay ragga marketingka, ragga accountingka iyo ragga managementiga. Aan galna marka poolka. Waxaan leenahay IP DHCP pool MG, enter ayaan leeyahay. Poolka marka oo managementiga ama VLAN 10-ka networkiisa muxuu ahaa? Network addresskiisa waa 192.168.10.0. Waa network addresska, maaha IP address. Subnet maskeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saddex mar laba 255.0.0. Kadib waxaan leenahay default gateway-ga yaa waay. Waxaan leenahay marka IP default router waa yaa u ah default gateway VLAN-ka managementiga. Hadda ila fiirisa meeshaan, routerka wuxuu leeyahay saddex IP: IP ka tirsan VLAN 10 iyo IP ka tirsan VLAN 20 iyo IP ka tirsan VLAN 30. Routerka ayaa iska leh saddexdaas IP. Kombiyuutarada marka ka tirsan VLAN 10, sida kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan oo kale, gatewaygooda waxaa noqonayo cinwaanka routerka cinwaanka uu ka qaatay VLAN 10-ka. Cinwaankaas ayaa wuxuu noqonayaa gateway, wuxuu noqonayaa marka kombiyuutarada ka tirsan ee VLAN 10. Si lamid ah, IP addresska uu routerka uu qaatay oo VLAN 20 ka tirsan, IP-gaas wuxuu default gateway u noqonayaa qalabka ka tirsan VLAN 20, kombiyuutarada ka tirsan VLAN 20. Taa marka waxaa leeyahay marka inaad fahamsan tahay. Waxaa hadda leenahay marka default routerka ee qolada hadda aan ku jirno oo VLAN 10-ka ah, IP-gooda muxuu noqonayaa marka? Gateway-gooda ayaan ula jeedaa 192.168.10.1 ayuu noqonayaa, enter. Sidoo kale DNS serverka yaa waaye? Inaga waxaan haysanaa hal DNS keliya ayaan haysanaa. Halka DNS aan haysano waa kee? Waa kan, waa DNS kan. Haddaan furo DNS kan, aan fiiri IP addresskiisa, waa 192.168.30.2. Aniga hadda uma haayo qolo kasto ama network kasto DNS oo gooni ah uma sameynin. Waxaan sameynay hal DNS oo ka tirsan VLAN 20. Aan fiiriyo, kan waa VLAN 30. Hal DNS oo ka tirsan VLAN 30. DNS kaasa marka ay wada isticmaali doonaan qalabka ku jiro VLAN 30 iyo qalabka ku jiro VLAN 20 iyo qalabka ku jiro VLAN 10. Dhammaan qalabka oo dhan waxay wada isticmaali doonaan halkan DNS oo ku jiro VLAN 30. Saa darteed hadda aniga configurationka routerkan ku jiraa oo DHCP-ga, waxaan dhahay routerka networkan qaybi oo ah 10.0. Markaa qaybisidna waxaa siisaa kombiyuutarada ka tirsan VLANka 10, waxaa siisaa gatewaygooda ah 192.168.10.1. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaa bartaa kombiyuutaradaas oo IP address kaa qaadan doono DNS serverkan bar oo ah 192.168.30.2. Haddana waa soo kobiyeysa IP addresska DNS-ka, enter ayaan leeyahay. Marka sadarkan way ka sinaa doonaan dhammaantood. Ma jiro DNS u gaara 10, DNS u gaara 20, DNS u gaara 30. Hal DNS ayay wada isticmaalayaan. Exit ayaan iska leenahay. Marka waan ka baxnaa poolkaas, waan dhameen. Configurationka hadda aan sameeyey oo excluded ah iyo poolka ah waxay u gaar tahay keliya VLAN 10. Saddex laba mar kale aan kusoo celinaa, marna VLAN 20, marna VLAN 30. Hadda VLAN 20 aan gala. Marka VLAN 20 intaanan galin, marka hore waxaan isweydiinayaa VLAN 20 IP-yada aan ka isticmaalnay waa IP-yada. VLAN 20 hadda ila fiiriso, waxaan ka isticmaalnay keliya waa 20, waa qoladan. Waxaan ka isticmaalnay 20.1 oo ah cinwaanka routerka, iyo sidoo kale servera jiray oo VLAN 20 ka tirsan. Waxaan isleeyahay waa kan TFTP ga waaye. TFTP ga waxaan siinay 20.2. Marka 20.1 iyo 20.2 ayaan kasoo reebeynaa IP uusan routerka qaybinaynin. Marka aan galno routerka, waxaan leenahay fadlan ha qaybinin IP-yadan, IP DHCP excluded addresska 192.168.20.1, space ayaa baxaysa, waxaa leedahay 192.168.20.2. IP-yadan 20.1 iyo 20.2 ha iga qaybinin router. Waa intaas. Kadib waxaa leedahay marka IP DHCP pool, pool cusub aan sameynaa. Magaca haddaa ku soo celisid MG, poolka MG aan hore usoo sameynay haddaa ku soo celisid, kana update ku sameynaysaa, kana editing ku sameynaysaa, macnaheed saas waay. Marka waa inaad poolka sameysaa, magac cusub waa inaad u sameysaa. Waxaa leenahay hadda poolkan waxaan u bixinaynaa MR ayaan u bixinaynaa, enter ayaan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay marka network address qoladaas waa networkooda waa imisa? Waa 20.0, 255 255 255.0. Default routerkooda waa imisa? Routerka cinwaankooda ama cinwaanka routerka ee VLAN waa hal router meeshaan yaalo, laakiin IP addresska ee routerka ee ka tirsan VLAN 20 ayaan ula jeedaa, waa 20.1. DNS-ka marka isla DNS-ka hore le waaye, waa 30.2, enter ida, exit. Haddana aan kusoo celino mar kale, waa marka saddexaad aan kusoo celinayno, waa VLAN 30 imaanayna. VLAN 30 IP-yadan ka isticmaalay marka waa imisa? 30.1 oo routerka siinay, iyo sidoo kale server kale ayaa jiray aan jeclahay oo ka tirsan, waa web serverka. Web serverka wuxuu ka tirsan yahay 10 DN ah, waa DNS, waa DNS-ka waa 30.2. Marka waxaa leenahay routerka waxaa naga qaybini IP DHCP excluded address 192.168.30.1 waa cinwaankaaga, waa routerka cinwaankiisa, iyo 192.168.30.2 waa cinwaanka DNS-ka. Labadan ha qaybinin. Macnaha ha qaybin waxaa ula jeedaa computer ha siinin, as address ahaan ha u siinin. Marka waxaa leenahay marka IP DHCP pool, poolka marka waa ACC, magac cusub u baxsanay, network ayaan leenahay. Kadib waxaa leenahay 192.168.30.0. 30.0 waa cinwaanka networka, saddex mar 255 255 255.0. Kadib waxaa leenahay marka default router 192.168.30.1 waa cinwaanka routerka ee qolada VLAN 30, enter. DNS kooda muxuu noqonayaa marka? Marka haddii la fiiri Waxaa hadda dhacday in qoladan VLAN 30 IP-gooda iyo DNS IP-giisa inay isku network noqdaan, laakiin raggan kale MR-ka iyo MG-ga markii aan dhehaynay DNS kan barta ama router qoladan marka IP address siinayso bar DNS kooda, markaan dhehaynay DNS kooda muusan ahayn ku network ayaga, laakiin hadda qoladan waa ku network. Taana waa inaad fahamsan tahay designka ay ku xiranta aad samaysatay. Hadda markaa save garaysayna waxaa leenahay WR. Hadda waa marka xilliga aan wax tijaabin lahayn configurationka aan intaan dhan aan soo sameynay inuu sax yahay iyo in kale, ay wax ka qaldan yihiin in kale, xilligii la kala ogaa lahaa marka waa hadda. Computer kamid a compuuteradan galo, tusaale ahaan waxaan ku hormarayaa qoladan, labadan computer mid kamid aan galayaa, kan ayaan ula jeedaa, kan oo kale ayaan click ku siinayaa. Marka click ku siiyo, desktopkiisaa tagaa, IP-giisaa tagaa, waxaa leeyahay DHCP ku qaado IP addresska. Waxyaraan sugaynaa. Okay, wuu qaatay marka IP addresskiisa, wuxuu qaatay 192.168.10.6 ama six, kadib saddex mar laba 255.0. Gatewaygiisa wuu bartay, DNS kiisana wuu bartay. Waa hadda configuration aan routerka kusoo sameynay waa kan ayuu ahaa. Ninkan kale isku network yihiin, asagana aan click ku siiyo, waa inay isku network ka qaataan DHCP 10.7 asagana wuu qaatay. Aan iska kansano labada. Marka IP addresska routerka ay si toos kaga qaateen waana VLAN 10, VLAN 10. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin sida fudud IP address ku qaadateen. Waxaa aadaynaa marka qoladan kale ee VLAN 20, labadan kanaan furaa. Waxaa leeyahay adigana routerka ka dalbo IP address ama DHCP serverka ka dalbo IP address. Wuu ka dalbaday, wuxuu helay marka iska fiiri IP address uu helay waa 192.168.20.3 ayuu helay. Marka meesha iska fiiri asagana, yani computer kasto VLAN-ka uu ka tirsan yahay ayuu ka helayaa IP address. Laakiin hal su-aal: siduu routerka ku garanayaa computerkan c VLAN 20 IP address ka tirsan, computerkan kale c VLAN 10 IP address ka tirsan? Inaa fahansanta hadda arrintaas waa suuragal, laakiin si theory ahaan ayaan u sharaxaya marka sida ay fikradda ay u sugnaato. Aan ku celi marka meeshaan hal mar aan isla fiirino, hal mar aan isla fiirino. Halkan waxaan haystaa aniga meeshaan router, waxaan meeshaan ku haystaa switch iyo switch iyo switch kale, trunk ee u dhexeeyo switchkan, trunk ee u dhexeeyo. Waxaa halkan ii fadhiya marka computer oo VLAN 10 ah ayaa meeshan ii fadhiyo. Sidoo kale khadkan switchkan iyo routerka udhexeeyana waa trunk. Routerka gudihiisana, routerka gudihiisa iska fiiriya, routerka gudihiisa wuxuu leeyahay saddex IP address: IP address ka tirsan qolada VLAN 10, IP address ka tirsan qolada VLAN 20, IP address ka tirsan qolada VLAN 30. Saddexdan IP waxay ku jiraan gudaha routerka. Routerka marka waxaa kaloo ku configuration ku sameynay DHCP pool ayaan ku sameynay, DHCP pool ayaan ku sameynay routerka. Imise pool ku sameynay marka? Saddex pool ayaan ku sameynay. Hadda ogtaa marka meeshaan markaan poolska aan sameynaynay, iska fiiri meeshaan markaan dhaho tusaale ahaan poolkan markii aan magacaabo aan dhaho MG, maxaan ku hoos qorayay? Waxaan ku hoos qorayay 192.168.10.10. Macnaheedu maxay tahay? 10.0 waa networka VLAN 10. Routerka siduu ku fahmayaa marka in 10.0 ay tahay ama 10.0 inuu yahay networka VLAN 10? Routerka siduu ku fahmaya? Routerka wuxuu IP address ka haystaa, routerka waaye, wuxuu IP address ka haystaa asaga, IP address uu leeyahay oo soo hoosgalaya networkan. Markaan IP addresska aan soo siineynay, haddaa halkan ila timaado, okay, show run aan dhaho saan kugu soo saaro. Show run, ila fiiri meeshaan. Show run markaan dhahno, markii routerkan IP addresskan aan siineynay oo 10.1 ah, maxaan u sheegnay? IP addresskan wuxuu ka tirsan yahay VLAN 10. Macnaheedu maxay tahay marka haddaan isku xirno marka arrintaas? Waxay tahay haddii uu dalab kaaga imaado, haddii uu jiro computer raadinayo IP address oo computerku soo weydiisto IP address oo ku dhaw war IP address c, haddii uu jiro computerkaas dalabkaas hadduu ka imaaday VLAN 10, hadduu computerka wax soo dalbaday uu ka tirsan yahay VLAN 10, IP addresska computerkaas aad siinayso ha ahaado IP address hoos imaado poolka matalo VLAN 10, waana poolkan. Sidoo poolkan ku matala marka VLAN 10? Sababtu waxay tahay poolkan networkan xadidnay waa network hoos imaanayo VLAN 10. Routerkan siduu ku fahmay inuu networkan yahay network VLAN 10? Interfacekiisa oo fiirinaya, interfacekiisa maxaa ku qoran? 10.1. Interfacekiisa haddaan imaano, waa kan 10.1, wuxuu hoos imaadaa VLAN 10. Marka sidaas marka theory ahaan waa inaad iskugu xirtaa marka adiga aad ogaataa. Sidoo kale computerkan markuu oo dalabka diro, switchka ayuu gaaray, switchka trunkii ayuu ka bixinaya, trunkii kale uu soo gudbinaya, switchka switch kale uu soo gudbinaya, switchka halkan ayuu kasoo bixinaya, trunkigan halkan ay soo maraysaa. Marka routerka soo galay, routerka halkuu ka qaabilaa? Marka intuu ka qaabilaya, ilaan dalabkii ka imaaday VLAN 10, inta laga qaabilaya dalabkeeda. Marka ilaan interface ayuu ku IP address ayuu ku leeyahay, ama waxay u dhigantaa arrintan VLAN 10 xafiis ama safaarad ayaa waxay ku leeyihiin gudaha routerka. Waa intaas. Haddaa imaan marka VLAN 20, computerkan oo kale waa VLAN 20, dalab rabaa inuu u gudbisto routerka. Routerka dalabkiisa switcheskan way qaadayaan, trunkiga laga sii bixinaa. Routerka markii dalabkiisa gaarto, dalabkiisa yaa qabanayo? Safaaradooda. Marka waa kan safaaradooda, waa interfaceka routerka oo aan dhahnay interfacekan wuxuu ka tirsan yahay VLAN 20. Sidoo kale poolaa jiro, poolkaas waxaa ku hoos qoran networka VLAN 20 iyo DNS kooda iyo default routerkooda. Safaaradda marka oo VLAN 20 ee routerka ku leeyihiin waxay ogtahay marka configurationka oo poolka. Saa darteed marka computerkan wuxuu IP address uu ka helayaa marka routerka. Routerkan sidaas ayuu ku garanaya marka dalabka kala duwan iyo siduu dalabkaas kala duwan uu kaga jawaab celin lahaa ama dalabkaas kala duwan uu u fuli lahaa jawaabta. Aan sii wadna marka, aan galno computerkan kale, aan dhahno adigana ka dalbo routerka IP address. Uu ka helay computerkan guduudan. Qolada guduudan marka waa VLAN 30. Qolada guduudan marka aan galno, aan dhahno ayakana dalbada IP addresskiina. Kan wuu dalbanaya 30.3, kan kale 30.4. Serverka ma dhahaya marka aan dalbo. Serverka waxaa ugu talagalay inuu static lahaado. Sababta waxay tahay hadduu isbedelo serverka waa real ahaan uma fiicno, sababto ah computerka hadda IP addresskiisa wuxuu ku qaatay automatic. Haddii beri aa imaado oo computerkan, waxaan ula jeeda anaa shirkad shaqeynaysa, ula jeeda shaqaalaha shirkadda, computerka maanta isticmaalayo IP addresskiisa wuxuu ku qaatay automatic. Markii shaqada xilligeeda la gaaro, dhamaadka shaqada markii la gaaro oo computerada la damiyo, haddaan beri soo laabto, suuragal inaa IP address cusub oo ah midkii aan shalay haystay midaan ahayn inaan qaato waa suuragal. Computerada IP addresskooda maadaama automatic uu yahay, inay isbedelaan ayaa suuragal ah, laakiin serveriska looma baahno inay isbedelaan IP addresskooda. Taana inaa fahansanta ayaan rajeynaya. Marka aan switchkan kale ugalno, computerada bulbuluuga ah ayakan aan siino, kana aan siino. Marka waxaan rajeynaya marka inaan fahantay. Haddana waxaan kusoo kaabsanaya marka switchkan kalena, labadan kale ayaan test ka sameynaa inay qaadanayaan. Qoladan way qaateen, kana wuu qaatay. DHCP hadda uu inoo shaqeynaya. Marka connectivity-ga aan hubiyo, computerkana ping ka sameynayaa. Computerkan waxaa ping ku sameynaya marka computerkan kale waa kala network, maadaama routerka uu inoo joogo waa inuu shaqeeyaa connectionkooda. Marka computerkan haddaan fiiriyo IP addresskiisa waa 10.9. Computerkana galaa, marka waxaa leeyahay ping ku sameey 192.168.10.9, enter aan dhaho. Waxyar aan sugaynaa, kadibna replygu inoo shaqey doonaa ama pingiga wuu inoo shaqey doonaa. Waa kan pingiga wuu shaqeeyey, waa okay. Sidoo kale switchkan haddaa xasuusatid waxaan soo siinay IP address. IP addresskiisa soo ku ogaana switchka. Haddaan galo switchka oo aan dhaho switchka, haddaan galo oo aan dhaho switchka, marka passwordka consoleka muxuu ahaa? Waa 111. Enable passwordkan wuxuu ahaa 222. Show IP interface brief haddaan dhaho oo enter dhaho, waxaa meesha iga soo baxaya marka 10.4 inuu yahay switchka. Marka meeshaan macluumo muhiim ah ayaan sharixi doonaa, si fiican focus ku saar. Switchka IP addresskiisa waa imisa?
Waa 10.4. Waa switchke, waa switchkan. Switchka IP addresska uu qaatay waa IP-ga, waa IP ka tirsan VLAN 10. Macnaheedu waxay tahay switchka waa computer ka tirsan VLAN 10. Computer ma aha, laakiin saa ku fahan inuu yahay qalab ka tirsan qalabka VLAN 10. IP addresska uu qaatay waa IP address ka tirsan VLAN 10. Hadda marka waxaan isku dayayaa marka inaan ping ku sameeyo switchka, pingigana aan kasoo sameeyo computerkan. Laakiin intaan pingiga sameynin, computerkan IP-giisa ila fiiri. IP-giisa waa 20.4, switchkana waa 10.4. Isku network miya? Maya, waa kala network, waa kala VLAN. Ping ma isku sameyn karaan? Marka aan fiirino, 20.4 waa kan, aan dhahay 10.4 waa switchka. Computerka aan galo, waxaan leeyahay computerka fadlan ping waxaa ku sameysaa 192.168.10.4, enter. Pingiga ma shaqeynaya mise ma shaqeynayo? Hadda adig su-aasha isweydii, kana jawaab. Pingiga ma shaqeynayo. Sababta shaqeynayo maxay tahay marka? Sababta u shaqeynayo maxay tahay? Sax, kombiyuutarada kala network wada xiriiri karaan, sax. Yani computerkan hadda waxaan aragnay hadaayay inuu la xiriiray computerkan, inuu la xiriiray computerkan, waana kala network, wayna wada xiriireen. Sababta maxay tahay? Computerkan wuxuu haystaa default gateway. Gatewaygiisa waa imisa? 192.168.10.1. Switchka waxa uu ictibaaraysaa inuu yahay computer ka tirsan VLAN 10. VLAN 10 maadaama uu ka tirsan yahay switchka, switchkana aan siinay IP address aan siinay switchka, marka sidaan awood aniga aan ugu lahaado inaan switchkan kala soo xiriiro network aanan networka 10 ahayn, switchka waa inaan siiyaa oo aan baraa gatewaygiisa. Iska fiiri, labadan computer waa kala network, labadan waa kala network. Sababta u wada xiriiray maxay tahay? Nin kastoo gatewaygiisa ayuu yaqaanaa, nin kastoo gatewaygiisa ayuu yaqaanaa. Saa darteed routerka ayaa connectionkooda mas'uulka ah. Switchka iyo computerkan waa kala network, ma wada xiriiri karaan. Sababta maxay tahay? Kan shuruudaha uu kasoo baxay gatewaygiisa wuu yaqaanaa, ama kan gatewaygiisa wuu yaqaanaa, laakiin switchka gatewaygiisa ma yaqaano. Saa darteed waa in labada qalab ee kala network ay wada xiriirayo, mid kasta waa inuu yaqaanaa routerkiisa, sida connectionka uu routerka u maro uu kaga soo laabto, routerka uu aado uu kaga soo laabto. Saa marka taa aan u hubino, intaanan switchka aanan siinin gatewaygiisa, waxaan hubinaa marka hore connectionka ka dhexeeya computerkan. Ilaan isaga fiiriya, computerkan iyo switchka waa isku network. Switchka wuxuu IP ka haystaa VLAN 10, computerkana waa VLAN 10. Saa darteed haddii labadooda aan ping aan ka dhex sameyno, waa inuu pingiga shaqeeyaa, sababta waa isku network. Isku network macnaheedu waxay tahay uma baahno router, ilaan waa isku network. Aan hubino marka switchka waxaan dhahnay IP-giisa waa 10.4. Computerkan aan galo, aan dhaho marka waxaa ping ku sameysaa switchka, ping ku sameey 192.168.10.4. Waxyar aan sugaynaa, pingiga waa inuu shaqeeyaa. Hadduu shaqeey waayo ciladaa jirto, macnaha waa inuu shaqeeya pingiga. Waa uu shaqeeyey. Sababta u shaqeeyey waxay tahay labadu waa isku network, mid kastana connectionka uma baahno inuu router u dhexeeyo. Si lamid ah, intaanan switchka aanan siinin gateway, switcheskan dhan haddaa xasuusatid waxaan kusoo active gareeyey in laga maamuli karo meel fog. Computerkan anoo joogo switchkan ma maamuli karaa? Marka aan fiirino, computerkan iyo switch waa isku network. Aan switchka ka maamulo computerkan, aan galo switch computerka. Waxaan qoraynaa marka command aan kusoo heshii jirnay oo ah telnet 192.168.10.4, enter. Passwordka oo telnetka muxuu ahaa? 123, enter. Maxaan ku dhex jira hadda? Switch 3 ayaan sidaan kusoo galay. Si lamid ah computerkan wuxuu ka tirsan yahay VLAN 20, waa computerkan. Pingka ma ku sameyn karaa switchka? Maya ayaan dhahnay. Telnet ma ku sameyn karaa? Maya, maya, maya. Waay hadduuba pingka ku sameyn karin, telnet kuma sameyn karo. Haddaaba connection uu idinka dhexeynin, see telnet ugu sameynaysaa? Aan iska hubino inay mucjiso dhacda laga yaaba oo telnet ku sameeyo. Marka aan fiirino telnet 192.168.10.4, ma shaqeynayo, sababta waa kala network. Switchka ayaa gateway aanan lahayn, marka lama xiriiri karno, telnet kuma sameyn karno. Aan xalintaa switchkaan aan galaynaa, gatewaygiisa yaa waaye? Waa gatewayga VLAN 10. Gatewayga VLAN 10 yaa waaye? Waa 10.1.
10.1 yaa waay? Waa routerka cinwaankiisa. Switchka aan galo, switchkan aan galo, aan dhaho marka sida tan. See switchka u siinaya gatewaygiisa? Waxaan leeyahay config t IP default gateway, waa sida tan, IP default gateway, simple. IP gatewaygaaga IP-giisa ayaa qaadan doontaa hadda ama ayaa ku bari doonaa 192.168.10.1, waa intaas. Enter leedahay. Subnet mask ma qorayso, wax ma qorayso. Switchkan si hadda wuxuu ku bartay gatewaygiisa ayuu ku yaqaanaa. Computerkan aan galo haddana ping aan ku sameeyo intaanan telnet ku sameynin, 192.168.10.4. Wax yar kadib ping hadda waa inuu shaqeeyaa marka, sababta switchkeena shuruudaha ka soo baxay gatewaygiisa wuu yaqaanaa, computerkana gatewaygiisa wuu yaqaanaa. Ping hadda wuu shaqeeyay. Telnet aan ku sameyno. Telnet hadda uu inaga diidayo waa kan. Hadda aan ku sameeyo marka, enter dhaho, wuu iga aqbala. Marka si lamid ah switcheskan kan iyo kan haddaa u baahan tahay inaad ka maamuli karto VLAN 10 iyo 20 iyo 30, switcheskaas waa inaad siisaa gateway. Laakiin real life ahaan kuguma naseexeynayo, mana laiskugu naseexeeyo in switcheskaaga aad gateway aad siiso. Sababta waxay tahay adiga switchkaaga uma baahnid in qolo kasta ay soo gali karto, ilaan switchka waa network device. Dadka network isticmaala ama dadka shirkadda joogana maxay kaga baahan yihiin inay switch soo galaan? Waxna switchka waxaa gali karo loo ogolyahay keliya network engineers iyo dadka ku shaqa leh. Saa darteed switchka IP address markaad siiso, gateway ha siinin. Sababtu waxay tahay haddaa gateway switchka siiso, waxaa u sahlaysaa ummadda kale oo kanad oo network ka duwan switchka networkiisa ku jirto in switchka ay soo galaan. Taana waxay ziyaadinaysaa riskiga. Macnaha nin accountingka ama marketingka iskaga jiro oo labado course network soo boobsiisay ayaa switchkaaga ping inta ku sameeyo, telnetna ku sameeyo, passwordkaaga inuu ka ayaa laga yaabaa uu kaaga ciyaari karaa. Marka seetaa u dhicin, switchka keliya IP passwordkiisa ku xiro. Passwordka ku xiraysana 123 iyo maahan, waa inaad ku xirtaa password adag. Waa inaa marka switchka gateway waa inaadan siinin. Laakiin haddaa imtixaan ku jirto, haddaa lab oo aad qaadanayso oo assignment oo kale mid aan kusii doono ama mid aad jaamacad ku qaadatay ama mid adiga aad samaystay, saa u hubis connectionka waa inaad siisaa gateway haddii lagaa dalbo. Laakiin waaqaca laakiin waa sidaas, sidaa ula soco. Marka intaas da kaga baxan marka connectivity-ga testiga, backupka ayaan gali doonaa. Laakiin intaanan backupka galin, web serverka aan tijaabino iyo DNS-ka. DNS-ka horta aan galo, web serverkana magacaan u baxsano horta intaanan DNS ka galin ayaanan isboobsiinin. Waxaan leenahay soma.com ayaan u bixinaynaa web serverkeena, www.soma.com waa kan aan soo koobiyeysto. Serverka marka oo web serverkan IP-giisa waa naqaanaa. IP-giisa waa imisa? Waa 192.168.10.5. DNS ka imaana marka waa bara DNS waa kan, waa galaa DNS ka, serviceskiisa galaa. DNS ka waa kan, on ayaan leeyahay. Waxaa leeyahay marka DNS ka waxaa u tarjuntaa www.soma.com. Markay kombiyuutarada qoraan waxaa u tarjuntaa IP addresskan 192.168.10.5, 10.5 u bedel 192.168.10.5, kadibna add. DNS ka waan siinay information u baahnaa, waan active gareynay. Waxaas leeyahay marka waa intaan ugu filan. Computer kamid ah compuuteradan aan galaynaa, si random aan u dooranaynaa. Waxaan dooranaynaa kanaan dooranaa, kan isku meel kanaan dooranaa, isku network kanaan dooranaa. Okay, kanaan ka galaynaa. Marka computerkan inaad fadhiiso adiga kasoo qaad oo userka isticmaalayo inaad tahay computerkan, website-ka inaad gashaa rabtaa oo ah www.soma.com. Click ay ku siinaysaa computerkaaga, waxaad tagaysaa web browserka, waxaad qoraysaa marka www.soma.com, kadib waxaad leedahay enter. Wax yar kadib aad sugaysaa, waa inuu connectionka marka kuu shaqeeyaa. Hadduu shaqeeyo macnaheedu waxay tahay cilad ay jirto waay. Cilad waxay noqon kartaa cilad DNS-ka inaanan la xiriiri karin, waxay noqon kartaa cilad ka jirto inaanan web serverka la xiriiri karin. Aan iska hubino marka. Okay, hadda waa la xiriirna. Soo daahitaanka oo soo daahay waxay tahay keliya connectionka marka koowaad oo connection aad la sameynayso qalabka packet tracerka marka la joogo waxoogaa wuu yara daahaya. Marka waa kan hadda connectionka uu inoo galay. Magac ayaan ku booqanay websiteka soma.com. See marka u suura gashay inaan magacaan ku booqano? Waxay ku suura gashay computerka magac wax ku booqanayo wuxuu yaqaanaa DNS ayuu yaqaanaa.
Waxaa halkan ugu qoran DNS inuu yahay 30.2. Marka adiga markaan meeshaan magac ku qorto, magac markaa ku qorto, enter dhahdo, computerkaaga magacan wuxuu u diraa DNS ku u diraa. Wuxuu leeyahay DNS o war magacaasa laiga dalbay ee magacaas fasiraad ma u haysaa? Wuxuu leeyahay DNS ka haa, soma.com macnaheedu waxay tahay 10.5, 10.5 la xiriira computerka. Marka 10.5 ayuu la xiriiraya. Marka 10.5 na waa serverka DNS. Marka si faahfaahsan waxaan kusoo sharaxay networking basicska. Marka haddii aadan fahamsanin ku laabo. Hadda sidan waa sharaxaad iska boosiis ah. Ugu dambeyn configuration aan ku sameynay marka switcheska iyo routerska ayaan backup ka qaadanaynaa. Waxaana ku shubaynaa marka TFTP gan. Waa kan TFTP, TFTP waa kan TFTP. Marka IP address fiir, IP addresskiisa waa 192.168.20.2. Isoo koobiyey oo u baahan doona IP addresskan. Configurationka hadda aan backupka kusoo sameyn doono waa routerka ayaan ka bilaabi doonaa. Iska fiir, routerka ayaan ka bilaabi doonaa. Click ayaan ku siinaya routerka. Waxaan leeyahay marka routerka marka hore waa inaan save gareeyaa. Consoleka muxuu ahaa? 111. Enableka muxuu ahaa? 222. Okay, waxaan leenahay marka WR, waan iska save gareynaa configurationka. Kadib waxaan leeyahay marka copy. Waxaa ii copiyeysaa from startup config ama running config waa dhigi kartaa, waa isku mid. Ilaan haddaad save garaysay configurationka runninga iyo configuration static waa same macnaheeda waaye. Haddaad dhaho marka running config, configurationka running config aad ku haysato routerow ku koobiyey to TFTP server. TFTP server ka yaa waaye? Waa TFTP serverkan kana kusoo koobiyey rabnaa. Hadda furo, intaan koobiyeyn TFTP haddaan furo, aan tago serviceska, aan tago TFTP ga, fileskan dhana ku jiro, fileskan dhan waa tiraynaa. Haddaan mid mid u tiro, haddaan tiro remove, haddaan waxaan uma baahni, waa fileska uu ku imaaday. Haduu ii baahanta wax file meeshan kuma jiro. Waxaa halkan kasoo muuqan doona marka configurationka switcheska iyo routerska aan backup kusoo sameynayno. Aan soo laabno marka kan routerkan ku jirnaa hadda. Waxaa leenahay TFT running configurationkaaga ku koobiyey TFTP gaaga, intana dhaho. Kadib waxaan qoraa marka paste. Haddaan dhaho meeshaan, wuxuu leeyahay waxaa ii sheegtaa addresska ama magaca hostiga aan kugu koobiyeyna oo TFTP ah. Waa kan IP addresskiisa, enter ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka ku koobiyeeyo R1 config sidaan u bixiyaa fileka mise magac ay u baxsanaysaa? Sidaan u bixi, waa ku qanacsanaha macnaheeda waaye. Haddaan enter dhaho, waxyaraan sugaynaa. Haddii marka uu connection uu ka dhexeeyo routerka iyo TFTP ga, hadda waa inuu ku koobiyeysmaa marka configurationka routerka gudaha TFTP ga. Waa kan TFTP. Haddaan click ku siiyo oo meesha aan furno TFTP markaan dhahno, waa kan marka r config waa inoo soo baxday. Waa backup aan ka qaadanay configurationka routerka. Switchka aan galno si lamid ah switchka. Switcheska marka iska fiiri meesha marka oo muhiimka inaad fahantid. Switcheska waxay IP address ay ka haystaan VLAN 10 ay IP address ka haystaan. TFTP gaagana wuxuu IP address ka haystaa VLAN 20. Waa kala IP, waa kala network. Saa darteed marka hadda waxaa ku qasbannahay inaan switchkan iyo switchka inaan default gateway inaan siino sida u awoodaan inay la soo xiriiraan TFTP ga. Haddii TFTP switchka uusan connection ka dhexeynin, backup inaad switchka kasoo sameyso uma soo dirsan karto TFTP ga. Waa in marka hore la helaa connection ka dhexeeyo sida u awoodo inaad backup kasoo sameyso from switch to TFTP. Okay, maxaan sameynaa marka hadda? Switchkan horta wuu inoo diyaarsan yahay. Aan galno asaga, aana save gareyno WR. Marka horta aan hubino inuu switchka la xiriiri karo TFTP ga. TFTP IP ga waa soo koobiyeysan hadda ka hor, waa kan 20.2. Ping haddaan sameeyo, way shaqeeya ping. Macnaheedu waxay tahay way wada xiriiri karaan. Macnaheedu waxay tahay koobiga oo switch aan ka qaadano waxaan ku shuban karnaa TFTP ga. Copy from running config to TFTP, enter dheh. TFTP IP giisa waa kan, enter, enter iska dheh. Aan galo marka TFTP ga mar kale, aan iska hubiyo in TFTP isoo galo. S3 config, R1 iyo S3 aan soo koobiyeysanay, S2 iyo S1 ayaa inoo haray. S2 aan galo. S2 waa kan. Horta waxaan leeyahay S2 111 enable 222. Horta waxaan leeyahay adiga ping ma ku sameyn kartaa TFTP intaad wax ku koobiyeysan? Ping ma ku sameyn karo. Sababta waxay tahay switchkani.
Ma yaqaano gatewaygiisa. Marka aan sameyno gatewaygiisa aan barno, Control C iga dheh ama Control Shift 6 iga dheh. Waxaan leenahay config t IP default gateway. Waxaa barataa gatewaygaaga oo ah 192.168.10.1. Kadib waxaa leedahay marka ping hadda ku sameey. Hadda pingki aan soo celiyey, ping ku sameey. Wax yar u sugaa, pingki hadda wuu shaqeynaa. Marka pingki wuu shaqeeyey, macnaheedu waxay tahay waa ku koobiyeysan karaa marka TFTP ga. Copy from running config to TFTP, paste ii dheh. Cinwaanka paste aan ku dhahay waa cinwaanka TFTP ga. Enter, enter. Sidaa marka haddaan TFTP ga galo, aan check garaysto, haddaan TFTP click ku siiyo, refresh ayay u dhigantaa. Haddaan TFTP click ku siiso, wuu iisoo gala haddana configurationka switchka labaad. Switchka saddexaad ayaa inoo harsan. Waxaan leenahay marka 111 enable 222. Passwordska adiga aad ku xiranaysid projectiga ha ahaadaan passwords aniga aan ku xiray, aan ku dhahay ku xir, sidaadan u iloobin. Haddaa passwords ilowdo marka waa mushkilo. Mana qaadan adina password recovery sida loo sameeyo. Mar ayaan qaadan doonaa in switchka iyo routerka haddii password aad ilowdo, sida aad u gali karto switchka iyo routerka asagoonan ku weydiinin password. Waxaa loo yaqaanaa marka procedurekaas ama processkaas password recovery. Mar ayaan qaadan doonaa. Marka waxaa leenahay switchkan kale sidoo kale waa inaan siinaa default gateway, IP default gateway. Waxaa leenahay adiga baro gatewaygaaga sida ula xiriirto qalabka ka baxsan network adiga IP address aad ka haysato. Ping serverka mala xiriiri karaa? Wax yar u sugaynaa, wala xiriiri karaa. Macnaheedu waxaan ku kobiyeysan karnaa waaye running config TFTP, enter dheh, paste ku dheh IP addresska TFTP, enter, enter dheh. TFTP haddaan usoo laabano oo aan click ku siiyo, wuu ii gala marka TFTP R1, S1, S2, S3. Backup configurationkana waa sameyn. Waxay ila tahay marka hadda inaan wada dhammeynay projectiga objectiveska nalaga rabay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday darsigan. Asxaabtaada la wadaag projectigana sameey. Assignmentiga marka adiga aan kaa rabo aan kuu dirayo waxay tahay ama wuxuu yahay assignmentiga ma aqaan, waxay tahay wuxuu yahay ila dhahay waa sidan. Waxaan kaa rabaa inaad sameyso. Haddaad intaas soo gaartay, waxaa tahay maasha Allah nin networkingka meel sare ka gaari doono hadduu Alla idmo. Haddaad darsi intaan soo gaartay, marka waxaan ku leeyahay waxaa sameysaa sidatan. Waxaa sameysaa shirkad laba dabaq iska leh. Laba dabaq ayay leeyihiin. Iska fiir meeshaan, laba dabaq. Dabaqan wuxuu ka kooban yahay saddex biyaano. Dabaqan wuxuu ka kooban yahay saddex biyaano. Biyaanada waxaa yaala switch, intan switch, intan switch, si lamid ah switch iyo switch iyo switch, saddex switch iyo saddex switch. Waxaa halkan ku haystaa marka switchkan waxaa ku dhegan computer VLAN 10 ah, computer VLAN 20 ah, computer VLAN 30 ah. Colorkan ii samey, waa hal hal computer keliya. Laba labo ka dhig saa practice fiican u sameyso. Laba laba aan kaaga dhigo. Marka waxaad leedahay waa sidan. Si lamid ah VLANka colorradan haddaan kuu habay doonaa, mid kasta wuxuu u taagan yahay. Okay. Sidoo kale waan isku xiraynaa marka switcheska cable u dhexeeyo. Marka colorkan waxaa ula jeedaa VLAN. VLAN waxaa usoo gaabina V usoo gaabina waa VLAN 10, 10 ay ula jeedaa. Colorkan kale waxaa ula jeedaa, colorkan waxaa ula jeedaa V 20. Colorka madow waxaa ula jeedaa sidoo kale V 30. Magacyadan waa kuwaan. Magacyada kan waxaa siinaysaa MG, kan waxaa siinaysaa MR, kan waxaa siinaysaa ACC. IP addresseskoodana waxaa siinaysaa sida tan: 192.168.10.
dot zero 20, 192.168.20.0, 192.168.30.0. Sidaan ayaa sameynaysaa. Iska fiiri, 10.0 waxaa qaadanayo VLAN 10, 20.0 waxaa qaadanayo kombiyuutarada VLAN 20, 30.0 waxaa qaadanayo kombiyuutarada VLAN 30 ayaa qaadanaya. Waxaa marka sameynaysaa, ilaan waxaa meesha inoo yaal router ayaan keenaynaa. Routerka waxaa ku xiraysaa switchkan ayaa ku xiraysaa. Switchkan markaa ku xirto, halkaa kaga xiraysa marka aadaa xor u ah godka ku xiraysa ah meesha xasuuso godkaas. Routerka marka ay saddex IP ayuu qaadan doonaa, saddex safaarad ayaan kaga furi doonaa VLAN kastoo safaarad ay ka furanaysaa routerka. Waa kan VLAN 20, IP address ayaa siinaysaa VLAN 10 iyo VLAN. Macnaha khuduudda waxaa ula jeeda IP addresseska ula jeeda, macnaha umaha maaha interfaces oo saddex ah oo routerka ama saddex cable oo routerka baxaysa maaha. Hal cable routerka baxayo, laakiin saddex IP ayuu ka qaadanaya routerka halkan. IP marka meesha kala tirsan marka waa kuwan. Kan marka color madow waaye, maaha color blue. Marka routerka waa kan R1. Waxaa marka routerka ku switcheska iska fiiri, switchkan iyo switchkan iyo switchkan, saddexdan switch IP addresses ayaa kala siinaysaa. Saddexda IP address ay kala qaadanayaan waxaa ka siinaysaa VLAN 10 ayaa ka siinaysaa. Iska fiiri, yacni switchka koowaad oo kale, kan oo kale waxaa siinaysaa 10.2, ilaan 10.1 waxaa qaadanaya routerka, 10.3 kana qaadanaya, 10.4 na kana qaadanaya. Routerka waxaa siinaysaa isaga 10.1, 20.1, 30.1. Sidoo kale waxaan kaa rabaa in DHCP uu routerka ku qaybiyo IP addresska uuna u qaybiyo kombiyuutarada. Waxaad leedahay inaan intaa fahansantahay hadda. Sidaas ayaa sameynaysaa oo routerka ku sameynaysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa marka sida tan. Waxaa marka halkan inoo yaalo dabaq kale, isla routerki waaye. Waxaa ku xiraysaa intaanan gaarin halkaas dabaqan kale imaaw. Dabaqan kale markaad timaado, dabaqan kale waxaan ku haysanaa sidoo kale saddex VLAN, laba computer inta ku dhegan, sidoo kale meeshan laba computer kale, sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa laba computer kale. Marka colorada hadda aan kuu saxo intaanan colorada sii ballaarin. Colorkan wuxuu u taagan yahay VLAN 40. Iska fiiri, VLAN 40. Colorkan kale wuxuu u taagan yahay VLAN 50. Colorkan kale inuu kan yahay jeclahay ama kan colorka kan inuu yahay, waa kan. Colorkan waxaa siinaysaa VLAN 60. Waa isku mid. Colorkan waxaa ula jeedaa colorkan waa kan. Sidoo kale meesha waxaa ku yahay laba computer oo colorkaas ah, laba computer kale oo colorkan ah, sidoo kale laba computer oo isku ekaadeen. Okay, waxaa okay kan u dhamaystirna kan waay marka. Okay, laba xabo inta ah, laba xabo kale. Sidoo kale laba xabo meeshan. Switcheskana way isku xiran yihiin. Iska fiir, switcheska way isku xiran yihiin ayaga. Marka saddexdan switch ee dabaqan saddexdiisa biyaano kala yaalo, VLANs aan ku sameyn waa 40 iyo 50 iyo 60. Magacyada aa kala siinaysid VLANskaasna waa sida tan. Kan waxaa siinaysaa HR, HR ayaa siinaysaa. Kuwan waxaa siinaysaa maintenance ama maintenance oo qolada siyaanada qaabilsan ama qolada cilad bixinta shirkadda, MT ayay u bixinaysaa. Kuwan halkaana waxaa sameynaysaa, waxaa iska dhahdaa guest, iska dheh guest lama dhahayo guest nin marti ah oo computerna shirkadda ku dhex haysto maaha, xafiis ku leh. Marka waxaa u bixinaynaa kuwan Management, marketing, accounting, HR, MT. Waxaa u bixisaa qoladan staff iskaga bixi, dhib ma laha, staff iskaga bixi, dhib ma laha. Marka waxaa kaala marka oo aan kugu saacida waxay tahay projectigan 40 iyo 50, 60, saddexdan VLAN ee saddexdan nambar kale leh waxay ka jiraan dhismahanay ka jiraan iyo switcheska dhismahan. Adiga marka saddexdan number ee VLAN 40 iyo 50, 60 ha ku abuurin switcheska halkan yaalo, ha ku abuurin switcheskan saddexda ah keliya. Waxaa ku abuurtaa 10 iyo 20 iyo 30. Sababta waxay tahay halkan kuma haysano inaga computer HR ah iyo computer maintenance ah iyo computer oo rag staffka ah. Meeshan ma yaalo, dabaqa ma yaalo. Maxaa u abuuraysaa marka? Waa qalad. Waxaa samaysaa marka sidaatan samey: switches kasto VLANs aan ku hoos qoray ku abuur keliya iyo magacyada aan u bixiyin u bixi. IP addresska kusoo har marka IP addresska qoladan oo dhismahan waxaa siinaysaa sidatan sida aan ku siinay IP address, sidaan qoladan aan u siinayna 192.168 10, 20, 30 soomaanan siinin. Waxaa siinaysaa kuwan 192.168 50.0, 60.0, 30 dot 60, 40, ha okay, 40.0, 40 iyo 50 iyo 60 aa kala siinaysaa. Marka IP-ga ugu horeeyo ee switcheskan iska fiiri, switcheska waxay IP address ay ka qaadanayaan VLAN-kan ayay ka qaadanayaan oo 40 ah. Routerka marka, routerka meeshan yaalo wuxuu kaloo ku xiran yahay isla routerki wuxuu ku xiran yahay interfacekan. Router iska fiiriya, laba interface ayuu kala xiran yahay switcheskan. Waa kari waay taas. Marka waxaa leeyahay switchkan routerkan halkan ayuu kaga xiran yahay, switchkan kale routerka wuxuu kaga xiran yahay interfacekan kale. Marka meeshan waxaa kaloo aan kugu saacida waxay tahay switch ee interfacekan iska fiir, interfacekan routerka ee halkan xiga, halkan yaa ka xiga? Halkan ma hal network ka xigo mise saddex network ka xigo? Waxaa ka xigo saddex VLAN, macnaha saddex network ayaa ka xiga. Saa darteed interfacekanna waxaa u qaybi doontaa asagana saddex interface ayay u qaybi doontaa. Waxaa IP address ka sii doontaa interfaceka VLAN-ka 60, interface waxaa sii doontaa IP address hoos imaado VLAN 40, waxaa sii doontaa IP address hoos imaado VLAN 50. Saddex IP address ayuu kala qaadan doonaa interfaceka halkan soo xiga. Sidoo kale saddex sub interface ayay ku sameyn doontaa. Routerkan physical ahaan wuxuu leeyahay keliya laba interface. Physical ahaan laba interface keliya ayuu leeyahay, laakiin interface kaas waxaa u kala qaybinaysaa adiga three sub interfaces. Ilan halkan waxaa ka xigo saddex VLAN, halkan waxaa ka xigo saddex VLAN ay ka dhigan tahay. Trunkskaa sameynaysaa switcheska marka kuu soo haray. Switches waxaa siinaysaa marka IP address hoos imaanayo ee subnetka 40.0. Routerka horta wuxuu qaadanaa halkan, wuxuu ka qaadanaa 40.1, 50.1, 60.1. Switchkan marka wuxuu qaadanaa tusaale ahaan, ama switchka hoose haddaan kasoo bilaabno, switchka hoose 40.2, 40.3, 40.4 ayay kala qaadanayaan switcheska. Marka sidaas samey kombiyuutarada. Marka sidoo kale waxaan u baahanahay kombiyuutarada dabaqan yaalo oo VLANska kala duwan ku xiran inay ku qaataan sidoo kale IP addresska through DHCP. Routerkana qaybinaya marka IP addresska. Marka routerka iminsa pool ayaa ku abuuri doontaa? Haddii aad darsiga maanta fahantay iyo darsiga DHCP courseska hore aan kusoo qaadan haddaa fahantay, su-aashan si fudud ay kaga jawaabi kartaa. Maadaama routerka aan rabno inuu IP address u qaybiyo lix network, ilan waa lix network haysanaa, saddex halkaanay ka xigtaa, saddex halkaanay ka xigtaa, saddexna halkaanay ka xigtaa, waa lix network. Lix network ayaa rabnaa inuu routerkan u kala qaybiyo IP address. Macnaheedu waxay tahay routerka waxaan ku abuuri doonaa lix pool ayaan ku abuuri doonaa. Lixda pool aan ku abuurayno marka magacyadoodu waa inay kala duwanaadaan. Pool kastoo magac gooni sii, configurationkiisana ha ka duwanaado. Dhammaadka marka waxaan kaa rabaa in ping aan ka samey karto from computer yaalo meeshan iyo computer yaalo meeshan inay ping isku samey karaan, plus computerada dabaqan inay ping isku wada samey karaan, computerada dabaqan oo kala duwan oo VLANskooda kala duwan yihiin inay ping isku samey karaan, Min dabaq ilaa iyo dabaqana kombiyuutarada kala yaal inay pings ku sameyn karaan ayaan kaa rabaa. Waxaa iigu dartaa marka meeshan isfaan iskaga fiiri. Markaa sidaan configuration u sameyso, waxaa iigu dartaa sida tan. Waxaa sameysaa DHCP, DNS ayaan ula jeedaa. DNS iska fiiri, waa DNS. Hal server oo DNS ah waxaa ii dhigtaa halkan, ii dhig halkan, ii dhig. VLAN ka tirsan yahay VLAN-ka qolada madow. Qolada madow waa VLAN 30. Ay biyaanada labaad ayaa server dhigaysaa oo DNS ah, waxaana ku xiraysaa. Taa iska dhaaf, taa iska dhaaf, taa kuma diray hadda inaan ku wareeriye ma rabo, iska daa taa. Haddii laakiin adi hadafkayga fahantay, adiga sameey. Marka ma rabo inaa complicate aan ka dhigo. Marka tan iska dhaaf. Projects kale aan sameyn doono ayaan assignment aan kuusii doonaa. Assignment haddaa ka shaqaysid oo u jilba jabsatid oo fahantid oo configurationka qortid, oo xitaa haddii aad qaadid dhib malaha. Qalad mar iyo laba mar, 5, 10 qalad dhib malaha. Markastoo aad qalado waxaad faa'iideysaa khibrad, waxaa ka faa'iideysaa khaladaadkaa ka faa'iideysaa. Dhammaadka projectigan markii aad ka shaqeyso oo computer yaallo dabaqan uu ping ku samey karo computer kale uu yaalo dabaqan, yacni waxaa tahay markaas network engineer oo rasmi ah tahay markaas oo shirkaddan network u habeenay shaqadaas. Marka adiga cid kugu garbi karto malaha, adiga markaas u baahan, adiga ku filan ayaan ula jeedaa keliya. Marka hadda maadaama aad DNS-ka iyo web serverka aan kaa joojiyey, aan dhahay ma ku daraayo, waxaan kaa rabaa marka inaad ku darto sida tan. Switch kasto oo yaalo dabaqyada saddexda, saddexdan switch iyo saddexdan switch ee keliya laba dabaq, mid kasta waxaa siisaa IP address horaan usoo siinay, iska fiiri. Laakiin mid kasta waxaa ku enable gareysaa telnet, ku active garay, plus passwordska saddexda aan soo qaadanay, consoleka iyo enable secretka sidoo kale ku active garay saddexda switch ee kala yaala dabaqan iyo saddexda switch ee kala yaala dabaqan iyo routerka. Routerka xitaa si saddexdiisa password telnetkana ku active garay. Passwordka aad qaadanaysa ma waa kuwan. Sidan samee: telnetka ka dhig 123, enable secret ka dhig 222, consoleka ka dhig 111. Marka waxaan kaa rabaa marka sida tan kasoo qaad aniga inaan ahay user isticmaalayo computerkan user isticmaalay inaan kasoo qaad. Waxaa rabaa marka aniga inaan awood u lahaado inaad telnet ku sameeyo switch yaalo floorkan koowaad ee dabaqan floorkiisa koowaad, inta inaad telnet kusoo sameeyo. Switch kasta marka si gatewaygiisa si hadda aniga waxaan kaa dalbayaa marka inaad switch kastoo siiso default gatewaygiisa, sida u hubiso adiga inaad switchka kasoo gali karto meel fog. Adigoo marka dabaqan joogo, computer dabaqan joogo ama computer dabaqan yaalo, telnet kasoo sameey kuna sameey switcheska yaalo dabaqan. Computerada yaalo dabaqan sidoo kale gal, telnet ku sameey switcheska yaalo dabaqan kale, routerkana telnet ku sameey. Connectionka marka saas waa hubisay ay ka dhigan tahay telnetka markuu kuu shaqeeyo. Hadduusan connection jirin telnet kuma shaqeynayo. DHCP gana waxaan rajeynaya inuu kuu shaqeyn doono. Configurationkana si fiican u sameey, stepska meel ku qoro, stepska ani aan raacay iyo qaabka u sameeyey adigana u sameey, si kugu sahlanaato iyo sida u ogaato halkaa wax ka qaladay haddii uu qaladka uu imaado. Marka haddii ay intaan sameyso uu Ilaah kuu fududeeyo, waxaa ku darsataa adiga inaad sameyso web server iyo DNS. Hadda ani kaama dalbayo iyo TFTP adiga ku darso, suu kuu noqon projectii maasha Allah dhammaystiran oo aad adiga samaysay. Waxaan rajeynaya marka inaad darsigan ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya inaad practice badan sameyn doontaan. Waxaan rajeynaya inaad practice haddaba sameyseen. Marka insha Allah tacaala waxaan rajey doonaa in coursekan uu noqdo course aan si fiican kaga faa'iideysano. Intaan kulmi doono marka darsiga kala mid ah, marka waxaan idin rajeynaya marka nabadgelyo.